السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Baabu sifati الsalaa. Waxaan kusoo jiray kitaabu salaa, masaa'il kamida salaadana waan soo maray oo bilowga hore ah sifatu salaadka aan kusoo dhex maray. Waxaa inoo dambeysay masaladii istiqbaalu lqibla, qiblada oo la qaabila inoo dambeysay. Aadaankii iyo waxyaalo kalena way ka horeeyeen marka, iyo salaadihii iyo awqaadoodii iyo kitaabku. Marka khayr Allah siiyo sheekhu, meeshan wuxuu inoogu sheegahayaa oo maaragtay ku saabsan yahay sidii salaada loo tukan lahaa, sidii salaada loo tukan lahaa. Markaa sifatu salaad markii la yidhaahdo, salaadu arkaan bay leedahay, shuruudna way leedahay, sunan iyo hay-aadna way leedahay, waxyaalo kaloo la tacalluqo sida sujuudu sahwigii iyo masaa'il kaloo imaan doonana way leedahay, waxyaalo buriyo oo salaada ruuxa ka jabinayana way jiraan. Marka kan ugu horeeya waa arkaantii, shuruudeedii waxeedana waa inoo imaan doonaa. Marka arkaantuna iyo shardiga labada shayba dadka iskaga yar darmada. Rukni maxaa la dhahaa, shardise maxaa la dhahaa? Dadka qaar baa iskaga darmataa, laakiin waxaad ku kala horta waxay iskaga mid yihiin oo ka siman yihiin rukni iyo shardi. Mid walba waxaa qasaba in lala yimaado. Rukniga waa qasab in lala yimaado, shardiguna sidoo kale waa qasab in lala yimaado. Xaggaa way iska waafaqaan. Waxaa keliyood ku kala farqin oo ku kala duwan yihiin, shardigu waa waxa salaada ka horeeya, shardigu waa waxa salaada ka horeeya, sida weysadii iyo dharku inuu daahir yahay iyo wixii lamida, istiqbaalulqibla culimada qaarkood ku daraan iyo arkaanta ku daraan iyo waa shardigu. Markaa salaada wuu ka horeeyaa, rukniguna waa wax salaada maaragtay dhexdeeda la wadahayo. Labaduna markaa shardigu salaadana wuu ka horeeyaa, wuxuu kaloo sii wataa intaa salaada lagu jirana shuruuddaa wax kamida waa inaan la waayin, oy joogto ahaadaan shuruuddaa salaada waa inaan la waayin. Marka xagga waa maaragtay mid walba in la helaa waa iskaga mid, way ka siman yihiin. Xagga maxalka ama meesha ay galaan yay ku kala duwan yihiinoo midna salaada wuu ka horeeyaa oo waa shardiga, midna waaba salaada la sameynaya dhexdeeda oo waa rukniga, waa arkaanta. Intaasaad ku kala farqisan labadooda oo rukni shardi maxaa udhexeeya haddii lagu yidhahdo. Sheekhu marka wuxuu maaragtay baab gooniu ka dhigay sifatu salaa. Sifatu salaa de culimada qaar baa kutub ka alifay gooni ah, qaarna kutubta fiqiga ku dhex keenaan oo baabu sifati salaad ayay dhahaan. Miday tahaba waa baab muhim ah barashadiisu, maxaa yeelay waad ogsoontihiin addoonku waxa ugu horeeya laga xisaabi doono waa salaadiisa. Salaadiisa marka hadday hagaagtana wixii kale wuu u hagaagi, hadday salaadu ka hadlaysan tahayna wax ka soconaya ma laha. Marka in la barto salaadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa laga maarmaan. Nabiguna waa ki yidhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Macnaha waxa weyaan marka xadiidka iyadoo lagu camal falayo in sifadii salaada la barto siduu Nabi Maxamed u tukan jiray aada baratay caleyhi salaatu wasalaam waa laga maarmaan. Culimada marka fiqigu waxay la dheeryihiin axaadiidta, ila waa muxadisiin, iyagu waa muxadisiin waana fuqahaa, fiqigiina way garan, xadiidkiina way garanayaan. Axaadiistii salaada ka hadlaysay bay ku kala qayqaybiyeen oo kan dhahan shardi buu u yahay, kana rukni buu u yahay, kana waa kaa burin hayaa. Wixiiba meel isugu kaa keeneen, wixiiba meel isugu keeneen. Oo haddii maaragtay lagu yidhaahdo arkaanu salaa, hal xadiis oo taxay kulli inaadan helin baa laga yaabaa, qaar laga qaadan hayo mooyeen, qaar laga qaadan hayo, qaarba in meel ka yimid waa suuragal. Oo maarata xadiidka ugu badan ee arkaanta laga qaato xadiidka musiiu salaati, xadiidkaasaa ugu badanoo arkaanta laga qaataa. Marka wuxuu yihi baabu sifati salaati, salaadii sidii sifadii ama tilmaantii salaada ayuu u baab yahay. Macnaha salaada tilmaanteedii way baabka. Macnaa waa salaadii waa lagu sifa ila macnaheeda waa tilmaan, wax lagu tilmaamahayo oo lagu barahayo. Walibana saxaabadu dadka way beri jireen, weysadana way beri jireen, salaadana way beri jireen, salaadana way beri jireen. Salaada marka dadka intaad iska istaagto inaad tiraa daawada adoon tukanaynin, taama waa laga fiicanya, ma fiicna. Tuji oo ha ku fiirsadaan sida nabigaba caleyhi salaatu wasalaam uu intuu tukado uu dadka u bari jiray oo uu ugu sheegi jiray, adigana sidaasoo kale yeel. Marka macnaha waxa weyaan salaaddii sidaas ay maaragtay noqonaysaa, salaaddii sidaasay noqonaysaa oo in dadkii la baro, weysadii la baro waa laga maarmaa.
Arkaanuhaa, salaada arkaanteedu, 13, maaragtay, 13 weeye. Arkaanta salaadu waa 13 rukni waay, soo ma arag? Arkaanuhaa, salaada tiirarkeedu, arkaantu waa jamcu rukni, tiirarkeedu 13, 13 weeye. Muxararka saa ku qorayd. Ayib, culimada qaarna waxay dhahaan 17, 17 waaye, 17 weeyaan bay qaarkoodna leeyihiin. 17 markii ilaha meeqaa ku darman? Ilaa had 13 baan haysanaaye. 17-ka waxaa inoogu darmanaysa afar baa ku darmanaysa. Afarta xaggee ka imaan? Waa dumaaninooyinka. Rukuucdii dumaaninay wadataa, waa koo. Ictidaalkuna dumaaninuu wataa, waa laba. Sujuuduna dumaaninay wadataa, waa saddex. Aljalsa ama aljuluus bayna sajdataynina muxuu wataa? Dumaaninuu wataa. Afartaasa marka 17 lagaga dhigaa. Laakiin sheekhu isagu maaragtay 13 way ku dhex jiraan ilaa dumaaninadu moogtahay, oo rukuucda dumaaninadii uu isla hal midu ka soo qaaday. Haddii aad 17 aragto, hadhihin xaggana 13 baa lagu sheegay, meeshana 17, see waxa ku jiraa meesha maarata saa u garo. Waxaa kaloo meesha ku jira kitaabkan Abushujaaca la dhihi jiray, Soomaalida Abushujaaca tiraahdo, isaguna muxuu dhihi jiray? 18 rukni waay, 18 rukni waay. Rukni aan xoog badnayn oo daahirka sida xooga badan aan rukni ahayn buu ku daraayo, waa niyat lkhuruuj, salaadii in laga baxo in la niyoodo ayuu rukni ka dhigaa. Kaasoo isagu marka 18 kaga dhigahayaa. Culimada qaarkood arkaanta salaada waxay ku daraan almuwaalaa, xidhiidhin maarata. Qaarna waxay in la xidhiidhiyo salaaddii la kala gogoynin. Qaarna arkaanta waxay ku tiraan oo ku tiriyaan istiqbaalu qiblada aan shalay soo marin, rukni bay ka dhigaan. Laakiin adiga waxaad moodaa 13-kan rukni iyo dumaaninooyinkoodu inay ugu xoog badan tahay arkaanta salaadu inay tahay. Ayib, arkaanta marka kii ugu horreeyey 13-ka ah anniyatu waa ruknigaana. Haddii mid la waayo salaada kaama soconayso. Marka midka ugu horeeya anniyatu, niyadii waay, inuu niyoodo. Niyadii horaan maarata usoo marray, weysadii waxaas ayaan kusoo maray. Maxaa u daliilay niyadu inay rukni tahay? Waxaa uu daliilay Qur-aanka iyo sunnada labadaba. Ilaa Qur-aanka wuxuu leeya: "Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin." Kelimatu mukhlisiin waa niyadii, waa ikhlaaskii, waa niyadii. Ayib, xadiidkuna muxuu aha? "Inama alacmaalu binniyaat." Marka maarata camalku wuxuu ku asaxa sixatu lcamali biniya weeyaan, oo camal niya la-aan soconayo asaxahaya iyadana ma jiro. Waa rukniga maarata daliilka niyada weeyaan. Ayib, niyaduna faa-iidooyinkooda iyo waxay tahay waa maarata qaar kamida waa soo maray waxa loo isticmaalayo. Ummadduna waxay isku raacsan tahay salaada in niyo la ictibaariyo. Maaragtay, salaada in niyada loo baahan yahay ummaddu iskuma khilaafsana. Niyadii iyo sidii loo dhihi lahaa ayuu markaa sheekhu inoo bilaabay. Inooma tirinino anniyatu, alqiyaamu, alkadaa ma dhihin. Mid walba gooni buu u sheegi, wixii hoos gelahayana uu ku raacin oo wax aada u fiican. Marka niyadii waxaa soo hoosgeli kara? Niyadii waxa weyaan salaada aad tukanayso sunnay noqon kartaa, waajibna way noqon kartaa. Waajibkiiba haddana kala duduwanoo magacyo kala gooni ah, sunnadiina way kala duwan tahay, waa noocyaal. Marka niyadu waxaa weeyaan sideedaba cibaadadii caadadana way kuu kala saari, cibaadaadkana way kuu kala saaraysaa. Cibaadaadkiina waad ku kala duwaysaa oo ku kala maraysaa, oo maaratay tanna waa cibaado fulaan, tanna waa cibaado fulaan. Caadadii wixii iska caadadahaa iyo wixii cibaadadahaana waad ku kala duwaysaa labadaba. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yiri marka: fain sallaa, hadduu tukado, fardan, salaad waajiba hadduu tukado, sidii salaadihii shanta ee soo maray oo kale, wajaba, waxaa waajibay, qasdu ficlihi, faradkaa, macnaa ficilka damiirka ku jira faral buu u noqon ee salaad uma noqon hayo. Wajaba, waxaa waajibahaya, qasdu ficlihi, faralkaa samayntiisa inuu u qasto, wa tacyiinuhu, inuu magacaabana iyadana waajib bay noqon. Wajaba qasdu ficlihi, samayntiisa oo loo qasto waajib wa tacyiinuhu, in gooni loo sumado loo magacaabana maarata iyadana waajib waa. Macnaha waxaana maxalkeedan uu inoo sheegi doonaa waa qalbiga. Qalbigaa waxaad gashanaysaa faralkan aad tukanayso inaad samayso, horta niyada way kugu jirtaa. Laba, waxaa meesha ku jira salaada inay duhur tahay iyo inay casar tahay, inay maqrib tahay, inay cisho tahay iyo inay salaatu subax tahay, miday tahayna waa inaad tacyiiniso, qalbiga aad gashataa. Iskana ilaali oo waswaas yuusan kugu dhicin.
Dad qaar salaadana taagantaaba kugu filan moogta. Marba dad meesha soo istaagta oo waxaad u taagantay aada niyoonayso salaad subax ay tahay mathalan, ama salaadii duhurka ama salaadii jumcada ay tahay, waxaa weeyaan niyadaadii maaragtay qasdigii ficilki waaba u taagan tahayba. Laakiin maarata culimadu waxay leeyihiin waa inaad meesha u imaato salaad inaad tukato oo ficilkii aada samaynaysay aada qalbiga gashataa. Laba, inaad tacyiiniso salaadihii kala dudo oo salaadan aad tukanayso ila duhur iyo casr waa isleegyihiin iyo cishaa. Midda ay tahay waa inaad qalbiga gashato, aad tidhaahdo duhur baan tukanhayaa, qalbigaaga ay ku jirto, waay qalbigaaga tacyiinuhu saas macnaheedu. Walasaxu, sida asaxee xooga badan, wujuubu niyati alfardiya, faralnimo niyadeed waajib noqoshadeedii waay, duuna alidaafa, iyadoon loo tiirinaynin, loo maaragtay lagu daraynin ila Allahi tacaala. Macnaa fardiya, macnaa waxaad qalbiga gashanaysaa inaad salaad duhur oo faral aad tukanayso, laakiin inaad tidhaahdo lilaahi oo kolkaa maarata dadka qaar ay ku dhawaaqanayaan dhahayaan usalli farda duhri adaaan ama maarata waa saas kale lilaahi aad dhahayso, lilaahidaa looma baahno, lilaahidaa looma baahno. Maxaa meesha maxaa bay u taagan tahayba? Alaslu fi lcibaadaat maxay bay ahaydba? Cibaado maxaa u asal ahaa? In Ilahay daraaddi loo sameeyo, soo ma? Waxaad u taagan tahay baaba aba wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Marka inaad tidhaahdo waan tukanaya oo salaad duhur baan tukanaya, usalli kada oo fardo duhri kada, haddana aad tira adaan lilaahi, ya wax loo baahanya iyada midda ma ah oo sheekhaaba kuu sheegahaya. Laakiin qalbiga waxaad gashataa un salaad duhura waajiba inaad tukanayso. Waayahay, wujuubu niyati alfardiya, faral noqoshada niyadeeda waajib noqoshadeedii way, duuna alidaafa, iyadoon lagu daraynin oo loo idaafeynaynin ila Allahi tacaala, saasaa waajiba sida asaxa ah. Wa anahu sidoo kale sida asaxa waxaa weeyaan yasixu waxaa asaxay, wa anahu taa hor bay ku cadfanta masalada hore, wal asaxu sidoo kale way soo raacsan tahay. Marka asax markii la qowl kale ku hoos jiro dhahayo lilaahida waa in lagu daro, lilaahida waa in lagu daro, qowl kalaa leh. Sidoo kale wuxuu ku leeya wa anahu yasixu, sidoo kale waxaa asaxahayo oo asax ah, sida walasaxdii hore bay raacsan tahay, maaragtay yasixu inay asaxayso aladaau biniyati alqadaa, aladaau ada in maaragtay la niyo maaragtay lagu dhawaaqo qalbiga la gashado biniyati alqadaa, gudasho niyadeed adoo niyoonaya. Waa cagsu meesha macnaha masalada waxaa weeyaan inuu isticmaalo isagoo salaad ada gudanhaya inuu maaragtay qadaa, nawaytu qadaa salaa oo kale maaragtay. Imaam Nawawi waxaan ku gaari doonaa isagoo maarata maarata culamada qaarkood ku raacahaya in lagu hadlo inay maarata iska bannaan tahay, niyada in lagu hadlo inay iska bannaan tahay. Marka haddii lagu hadlahayo inaad tirahdo salaadii duhurka hadda aad tukanaysa aad tirahdo qadaan, ama mathalan aad tidhaahdo adaaan, labadu waa iska bannaan tahay. Salaad adaa tukanaysaa qadaan baad dhihi kartaa, salaad qadaa tukanaysaa adaaan baad dhihi kartaa. Istilaaxii fiqiga marka muxuu ahaa? Fuqahada istilaaxooda muxuu ahaa? Adaan haddii la salaad markaad joogto soo ma ahayn? Qadaanna maxay ahayd? Salaad la soo dhaafay. Masalada marka maxay ahayd ilale labada waa maarata waa la isticmaali karaa. Salaadii qadaynna adaan waa loo isticmaali karaa, salaadii adaa ahaydna qadaan baa loo isticmaali karaa. Laisdaba maray maxay ahayd? Waxa weeyaan kelimatu alqadaa iyo kelimatu aladaa ayaa xagga macnaha iskaga mid, xagga luqada. Fa idaa qadaytum asalaata macnaheedu waa maxay? Ma haddaad qadaysaan baa laga wada, haddaad gudashaan soo ma? Marka adaytum oo kale la macno tahay. Kolka xaggaasi ka fiirinaya, maadaama luqadii labada kelima iskaga mid yihiin oo qadaa iyo adaa isku macno noqdeen, adaaan macnaa wixii waan gudanaya way, qadaanna waan gudanaya way, labadu macnihi. Marka way kala maarata way kala naayib noqon karaanoo salaatii qadaha ahayd iyo adaan la dhihi karaa, salaatii maaragtay adaan ahaydna maxaa la dhihi karaa? Qadaan baa la dhihi karaa. Waa intaa macnaheedu, waa fahamteen soo maa? Way iska bannaan tahay. Waa min xaysu luqana la fiirinaya, min xaysu luqa ayaa la fiirinaya. Waxaa kaloo ka hadlaa culimadu oo tilmaamaan sida maarata majmuuca uu ku soo guuriyo kale Imam Nawawi raxmatullah aleyh kitabkiisa Majmuuca. Haddii mar ruuxu mathalan uu soo tooso isla waqtigii salaad wayba kaa tagtay oo maaragtay uu qadaan niyoodo, muxuu niyooday? Qadaan, ila salaadii way ku dhaaftay buu isiri, markaasuu qadaan niyoodo. Hadduu salaaddii ka baxayna waqtigeedu waa la joogaa, waqti weli kama dhamaanin. Salaadaas ma qaday ka noqon mise aday u noqonaysaa? Ya adaan bay u noqon. Labada aragtaa lafdiga in la isticmaali karo magta labadiiba qadaan iyo adaan in la isticmaali karo waad aragtaa. Maaha wuxuu islaa waqtigii baa jooga weli. Marka wuxuu lenahay marka muxuu niyooday? Adaan inay tahay oo salaad waqtigeeda joogta ay tahay. Haddii uu fiiriyeyna waqtigii salaadda wuuba dhammaaday. Marka ma la dhihi war qadaan maadan niyoonin, adaan baad niyoontay, ku noqo miyaa la dhihi iyadana?
Waa maya, ina lafdigii baa labadiiba loo isticmaali karaa. Maarata waxyaalaha ka dhalanaya kamid tahay masaladaas. Wa anahu yasixu, waxaa asaxay, aladaa waa asaxay biniyati alqadaa, qada niyadii la niyoodo, wa caksuhu waa banaano. Macnaha waxa weya wayasixu alqadaau biniyati aladaa'i, macnaha saas aladaau baa banaan inaad niyooto biniyati alqadaa, qadaha niyadiisi. Salaada qada haddaad niyoonaysa maxaa kuu banaan? Adaan. Cagsiguna muxuu noqonayaa? Salaad qada adoo tukanaya maxaa kuu banaan? Adaan. Macnaa saas oo kale meesha qadaan iyo adaan labadaba waad u isticmaali kartaa, labadaba waad u isticmaali kartaa. Watanafulu weli waxaan ku jiraa maarata waxyaalaha loo baahan ruux inuu qalbiga gashado. Wanaflu salaada sunada, salaada faralkeedan soo maray. Salaada faralkeed maxaa waajiba? Niyat lfardiya, maarata niyat lfardiya ayaa waajib ah, bas intaasaa kugu filan. Ayib, midii sunadeed marka iyada wanaflu salaada sunnaha waa laba qaybood: inay wakti leedahay iyo inayna wakti lahayn. Hadda sunna mutlaqaad iska tukan kartaa soo maa oo wakti lahayn. Salaadna waa salaad sunna oo wakti laho, sida salaata sababka iyo salaada maaragtay rawaatibooyinka iyo salaadooyin sabab laa jira. Salaadaha qaarkoodna sabab ma laha. Marka salaadda hadday sabab leedahay maanta marka waata wa naflu salaadii sunnahayd oo dul waqti, waqtiga u saaxiibkahayd, aw isabab, salaada sunnada oo wakti leh sida raatibadoo kale, ama sabab u saaxiiba sida taxiyatulmasjidka oo kale, ama kusuufkii istisqihii iyo salaadaha noocaas oo kale ah. Ayib, kalfardi bay la mid tahay fiimaa sabaqa, wixii soo hormaray, wixii soo hormaray oo dhan kuu soo hormaray faralkay kala mid tahay, oo sidii loo niyoonahayey iyo wixii la samaynhayey ayaa la samayn. Marka maxaa kuu soo hormaray? Maaragtay inaad ficlu salaad niyoto sooma hadda soo marna sheekhu inoogu soo bilaab maxay ahayd? Ficlu salaad in la niyoodo, tacyiinkeediina la niyoodo sooma, oo qalbiga la gashado. Ayib, marka uu niyoodo haddana fardnimadeedii, fardiyadeedii uu niyoodo. Tanna markaa wuxuu niyoonayaa sunno waktila inay tahay, raatiba duhr ay tahay mathalan, ama ma ay sabab leedahay oo kusuuf ay tahay, qorax madoobaad, ama istisqaa ay tahay, roobdoon oo salaad sabable ay tahay, ama taxiyatulmasjid ay tahay, uu saa u niyoodo. Marka adiga inta haddaan faral kusoo maraynay sadaaradii hore, intaa un dib ugu celi fiimaa sabaqa, masaaisha hadda kuusoo hormarto oo dhan yay faralka kala mid tahay. Waa wa naflu salaadii sunnaha ahayd oo dulwaqti, waqti go-an u saaxiibka ahayd, aw isababi du sababi, sabab u saaxiiba, sabab ay keentay, kalfardi salaadii waajibkay la mid tahay xagga xukunka, waa qiyaastii kalfardi fii maa sabaqa, wixii inoo soo hormaray masaa'il ah. Wa fii niyati nafliyati wajhaa, tii hore niyat lfardiya fiimaa sabaqda kelimadaasi wadatay, laakiin masaladan ka soo reebay oo maarata. Wa fii niyati nafliyati, naflinimo ma niyoon. Tii hore maxaa nidhi? Niyat lfardiya walasaxu niyat lfardiya soo ma ahayn tan, laakiin niyat nafliya ma niyooni oo ma ku daraysaa? Wa fii niyati nafliyati, sunanimo in la niyoodo, wajhaani, laba maaragtay laba wej baa ku sugan. Culamada laba qowl bay leeyihin shaaficiyadu. Wej maan waa inaga nidhi waa asxaabta shaaficiga, madhabka shaaficiyada. Marka waa isku khilaafeen. Qaar waxay leeyahay niyatu nafliya la niyoon, qaarna waxay leeyahay iyadaaba sunna ahayde, maar sala sunna sida waxba looma baahna. Tii hore niyat lfardiya loo baahnaa soo maahayn tan, laakiin niyatu nafliya ma loo baahay mise looma baahna? Wajhaani, waa laba wado ayay qaadeen. Wadada koobaad waxay leedahay niyat lfardiya loo baahan yahay. Wadada labaad waxay leedahay niyatu nafliya loo baahan yahay, sunanimo inuu niyoodo. Qowlada kalena waxay leedahay looma baahno, looma baahno, waa ku filan tahay, salaada uu iska tukan hayaa, saasay leeyihin. Laakiin imaam maaragtay manhaajka waxay dhihi jireen wadaadadu, masalada sheekhu hadduu marka horeba uu ku yihahdo yajuuzu ama yajibu ama yushtarad ama kadaa, wuu jasmiyey xugun ahaan oo wuu rajaxay. Ayib, marka hadduusan jasminin oosan kuu cadaynin, fa tarjiixu buu kuu keeni oo uu kala rajaxahaya masalada. Hadda wajhaan markuu ku yidhi labadii maarata miday yihiin kumuuna sheegin midku isagu doortay moogta, kii raajixa uu daba yaalla, kii raajixa uu daba yaalla. Marka masala uusan raajix u arkin sheekhu kamaba tagaale, imaa inuu ku hormariyo marka horeba uu ku yidhaahdo wayajib wayajuuz wayustaxabu kada, waaba tarjiixiisi moogta. Waa imaa masalada khilaafkeeda markuu keeno uu ka daba keeno uu ku yidhahdo qultu asaxiixu, sida saxda ah waxaa weeyaan laa yushtaradu, lama shardiyo niyatu nafliyati, sunanimo niyadeed sharad ma aha. Wallahu aclam buu sheekhu.
Marka labadii qowl buu mid doortoo rajaxo. Muxuu rajaxay? Inaan la shardinin, inaan la shardinin baa la rajaxaya. Wayakfi marka waxaan sunnuhu waa laba: mid maaragtay waqti ama sabab leh iyo mid mutlaq iska ah, maarata sunno mutlaqa, sunada mutlaqa. Marka wayakfi waxaa ku filan fi nafli sunnihi almutlaqi laiska sii daayey oon waqti iyo sababtoona midna ku xidhnayn niyatu ficli salaa, salaada samaynteeda niyadeeda kalea ku filan. Maarata inaad niyooto intaa hore keliya iyada ku filan, niyat lficli wa tacyiinuhaa. Maarata aan soo maran mogta iyaga tacyiinna uma baahno, ila salaad waqtina ma ah, sababna ma lah, waajibna ma ah. Marka iska niyo sunno, iska tuko laba ragcadood, haddana iska tuko, iska tuko salaatu leyl mathna mathna oo kale ah. Marka iska tuko, midda ayada wax kaa reebaya ma laha, waa sunnaha waqti ku xidhnay, sunnaha waqti ku xidhnay. Wayakfi waxaa kaafinaya ku filan fi nafli sunnihi almutlaqi aan maaragtay waxba dabar iyo qeydtoona aan lagu xidhin niyatu ficli salaa, salaada samaynteeda niyadeeda unbaa ku filan. Wa niyatu marka niya xaggee waay? Marka wa niyatu niyadiina bilqalbi waay, niyadu waa qalbiga, sida saxda saas. Maxaa yaele qasad, qasadkuna maaragtay waxa weyan qalbigu uu ka go-a. Haddaadan qalbiga ka niyoonin, meeshaa waxaa ku jirta masalo. Ruux baa wuxuu ku yidhi waan ku hadlo, waxaan usalli fardu duhri, laakiin qalbiga kama niyoonin, qalbiga kama niyoonin. Salaadii niyadiis ma u guntantay mise uma guntamin? Uma guntamayso. Ila niyada maxalkeeda waa maxay? Alqalb, alqalb waa. Ayib, waxaa kaloo meesha ka dhalan oo masalada ka dhalan ay tahay, mathalan maaragtay haddaad isdaba mariso oo adoo duhur tukanhaya aad maaragtay niyooto casar oo qalbigaba aad ka goosato, niyad ma kuu soconaysaa? Kuma soconayso. Marka niyadu waa qalbiga, niyadu maaragtay waa qalbiga. Maaragtay haddaad ku hadasho waxba ma tarayso. Waniyatu niyadi bilqalbi tastaqiru ama mustaqiru bilqalb, qalbigay ku sugan tahay oo qalbigay ka godaa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa annutqu hadal qubayla takbiiri, intuusan allahu akbar dhihin horteeda inuu ku hadlaa maaragta la sunneeyaa bay leeyihiin qaarkood. Waxa shaaficiyada gooni la tahayna ma aha, madaahibta kalena waa laga heli, xanaabilada qaarkeed baa qabta, madaahib kalena way qabaan qaarkood. Maaragta inay tahay ay sunno tahay in lagu hadlo, waana maaragtay qoladii dambe wa culimadii hore ma ah. Culimadii hore madaahibtan wax laga dhaxlay iyagu ma qabaan, kutubtoodana kumayna qorin. Laakiin kuwan dambea waxay dhaheen qiyaasan cala alxaj, xajka maarata maxaa sunnaa? Niyadii lagu hadlo soo maa oo lagu dhawaaqo oo axramtu maarata bilxaji aad tirahdo ama cumra, axramtu xajan oo cumra aad tirahdood ku dhawaaqdo ayaa lagaaga bahan soo maa, ama labayka xajan aad tirahdo oo aada niyooto. Marka tanna maaragtay tii bay lamid tahay bay leeyihiin, oo qiyaasan calaa dalik in lagu hadlaa sunnaa oo maaragtay la istixbaaba ayay leeyihiin, saas ku leeyahay. Marka sidaas daraaddeed wuxuu wayundabu waxaa la sunneeyaa annutqu hadal oo qubayla takbiiri, intaan salaada la xidhin, la xidhanin. Takbiirku waa intaan allahu akbar la dhihin. Sababta cilladu maxay tahay? Si carabku uu kaalmeeyo, qalbiga carabku isu kaalmaystaan, waswaaskuna uu u yaraado oo ruuxu isu yidhaahdo maaragtay ila mogta waxaa ku dhalan kara inu dhaho showmaada niyoonin oo marka, laakiin hadduu ku dhawaaqo hal mar qalbigii iyo dhawaaqii uu isla keeno, waswaaskiisa yaraan ayay leeyihin. Lakiin soomaalida saan ku aragnay waswaaskay ku badisaa. Haddii la lagu hadlo oo hal mar maaragtay dhawaaqi waxaad ku dhawaaqaysay iyo wixii qalbiga ka imanay hal mar ha noqdo, waswaaskaa ku badanaya. Ood arkaysa dadu ku celcelinaya maanta dhan ku celcelinaya. Qaarkood baa maaragtay waajibiyeyba in lagu hadlo, laakiin qowlka qowl aada baciid u weyaan bay dhaha culimadu, way fogeeyeen cibaadada maaragtay. Bal in lagu hadlaaba daliil loo haynin, sida mathalan maaragtay damiiriga ama najmulhajka iyo culimada sharaxa qaarkood tilmaamayaan in lagu hadlo yaan daliil loo haynin. Walidalika culimada qaar waxay dhahan watalafudu biha bidca, inay sunnata iska daaya in lagu hadlo bidca waayo. Maarata bidcadu waxaan jeedaa cibaadada waa tawqiifiya. Nabi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam lagama hayo isagoo maarata usalli yidhi oo kada ku hadlay, saxaabadiisiina lagama hayo, taabiciintii lagama hayo. Marka kuwa waktigoodii waxaan diin ahayn diin ma noqonayo. Kolka qowlka raajixa in lagu hadlo sunno ma aha, in lagu hadlo sunno ma ah, bal in laga tagaa sunno ah, in laga tagoon lagu hadlin ayaa sunno ah. Athaani rukniga labaad, rukniga hore niyada inahaas sheekhu inooga sheegay, ninka intaa ka badan rabana mutawalaadka shuruucda ha akriyo. Athaani shardiga laba, waxaan jeeda rukniga labaad, takbiirat lixraami, xidhashada takbiirteedii waay. Ixraam manaa waxaa laga wadaa hadalkii, cuntadii, dhaqdhaqaaqii, cabitaankii, wixii o dhan ba xaaraan kaa noqon.
Markaasaa maxaa loo bixiyey? Takbiirat lixraam. Waxbay kaa xarimaysaa sooma? Salaadii ruuxa ku jira ma hadli karaa? Kala hadalka waa ka xaaraan, maaragtay, afcaal kale waa ka xaaraan, inuu wax cunaa xaaraanka, inuu wax cabaa xaaraanka. Marka meeshayna ka bilaaban markuu Allahu akbar dhaha, sooma? Markaa takbiirat lixraam baana la yidhi. Xadiidkaana laga qaadan, xadiidkii maarata Tirmidi ay warinayeen ee nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam: "Aduhuuru miftaaxu salaa." Maaragtay, ya miftaax, miftaaxu salaa baan ujeeda. Ha, aduhuur miftaaxu salaa, soo ma? Ayib, wataxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim, aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Marka salaadda meeshay ka bilaabanayso ee wax kaa xaaraan noqonayo waa takbiirta. Ayib, maaragtay, ii sheeg, meesha aad kaga baxaysa xalaal kaga noqonaysana waa tasliimta, waa inaa assalaamu calaykum tiraahdo. Marka xadiidkaasa loo daliishanayaa maaragtay takbiirti, takbiirat lixraam. Laakiin xadiis saxiixa kaa ka saxiixsan baa jiro, nabigu yihi markaa istaagto fakabir, fakabir. Ayib, suuratu Mudathirna maxay ahayd? Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir. Meeshaana culimada qaar baa uga daliishada. Marka oo salaadii iyo tukashadii maaragtay isu taga, maarata, Allahu akbarna dheh. Marka adiga takbiirta waa takbiir wax sugan oo mathalan maaragtay qur-aankana xadiidka ku sugan baan jeeda nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Qur-aankana meelaha looga daliishan karo, inkastoo xilligan wax salaada aan la waajibinin, ijmaacna ah. Maarata, waxa lagu hadlahayo unbay culimmadu isku khilaafsan sida loo dhahayo mooyeen, salaaddii in lagu gelahayo iyada waa la isla ogolyahay, oo salaaddii meeshii laga gelahayo waay takbiirat lixraam, saasa lagu magacaa. Ayib, wayatacayanu marka waxaa ku caynoobahaya takbiirat lixraamka, ruuxna isagoo taagan baa la rabaa inuu dhaho. Wayatacayanu waajib bay ku noqonaysaa takbiirat lixraam, iyay waajib ku noqon cala alqaadiri, midka karahaya, midka kari kara Allahu akbar ayaa waajib ah. Kelimatu Allahu akbar intaasaa waajib noqonaysa. Wayatacayanu cala alqaadiri, ka karahaya waxaa waajib ku noqonaya Allahu akbar inuu yidhaahdo. Ayib, maxaa nabiga alayh salatu wasalaam saasuu salaadiisa ku geli jiray, wuxuuna sidaan u tukan jiray oo tukada nabig saad aragteen inuu tukan u tukada nabig alay salatu wasalaam. Ninkii maaragtay salaada uu barahayeyna maaragtay Allahu akbartaas ayuu baray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka Allahu akbartaa oo taagnida ku dhacaysa ayaa maaragtay looga baahan yahay ruuxu oo ruuxii kari kara. Wax lafdi kale oo ku guntami ma laha. Qowlka raajixa saas, laakiin fuqahada kale, madaahibta kale kolkaa u tagtaan, qaar baa sidaa ka duwan, qaar ayaa sidaa ka duwan oo wax kale oo magacyada Ilahay bay ku guntami leh. Laakiin qowlka raajix aan meelna looga leexanaynin ee nabiga salaadiisi lagaga dayanayo waa maxay ee kugu caynoobaya? Allahu akbar inaad tidhaahdo. Ayib, saasuu ku leeyahay maaragtay ayaa lagooga baahay. Macnaheeduna Allahu akbar waxa weyn Ilahay baa wax walba ka weyn, oo macnaheedu waa la wada garanhayaa. Hadduu laakiin ruuxu ka cajiso oo uu dhihi waayo, hade waa meesheeda, oo maalan ruuxu baa dhagaalaa yahay, kuma maba hadli karaba. Ruuxa ka cajisa waa ruux dhagaalaa, maalan carabkaa ka go-anba oo wixii uuba dhihi lahay, laakiin carab la-aan way, carabkiibaba laga gooyey oo cudurro kaga dhaceen. Waa aragtay dadka hadda carab qaar baa laga guraya sooma, kasar baa kaga dhacay. Markaa siday noqotaba hadduu kari waayo iyadu waa meesheeda, laakiin hadduuba karayo oo ruuxi Allahu akbar inuu dhaho uu karayo, wax kale ma arta ma dhahaye, Allahu akbar buu dhahaya. Walaa taduru ma dhibayso ziyaadatu dheeraad, ziyaadadaasoo laa tamnacu aan diideynin alisma, maarata aan reebaynin magacii. Ziyaada wax yaroo iska ziyaadaa oo waxba magacii Allahu akbar aan waxba yeelaynin dhib ma laha, sida Allahu lakbar, Allahu alakbaru waa tacriifiso, asha aada geliso maaragtay ismu tafdiilka al waa la geliya mogtahay mararka qaarkood, marka xaaladihiisay kamid tahay. Marka Allahu akbar haddaad tidhaahdo al aada geliso, waxba dhib mala bay leeyahiin fuqahadu qaarkood. Ayib, waxaa kaloo dhib lahayn inaad tidhaahdo wakadaa, saas kale waxaa lamid a Allahu ljaliilu akbar, ma sii dheereynaysid, laakiin Allahu ljaliilu akbar. Laakiin inaad nabad gasho ma rabta oo aada maaragtay sanada nabigana ku dayato, intii hore ku dayso, Allahu akbar dheh, intaa hore ku dayso. Laakiin haddaad aragto ruux masaladan ay maaragtay deliishaday oo le way banaan tahay oo culimadii baa sidaa fatwooday, maaragtay waxba dhib ma laha. Marka Allahu lakbar inaad tidhaahdo oo intaa aad ku darto ziyaadadaas waxba dhib ma laha. Ayib, maxaa yeelay haddii lagu yidhaahdo maxay u banaanaatay, wuxuu la yimid ziyaado aan macnaha waxba yeelaynin.
Ziyaado aan macnihii waxba yeelinina, tacriif iyo weynaan bay usii kordhinaysaa. Ayib, Allahu ljaliil lakbar, taabal garanaya. Tan kale xageed ka keentay? Allahu ljaliil lakbar qiyaasan calaa Allahu lakbar weeyaan bay leeyihin. Allahu alakbar haddaad ogolaatay ayaan uga qiyaas qaadanaynaa, saasay leeyihin. Laakiin inaad intaa ka badiso oo magacyo dhaadheer kusii dardarto oo maarata magacyada Ilaahay tiriso, Allahu alcaliimu alxaliimu algafuur alakbaru aad tiraahdo, taa iyada maarata salaad ku noqon mayso. Haddaad maarata intaa kasii badiso, iyada maarata salaad ku noqon mayso. Qowlka labaad wuxuu leeyahay culimadu tadur, waxbay yeeli, umana noqonayso maaragtay salaad uma noqonayso ayuu ku leeyahay, salaad uma noqonayso. Ayib, lakin Imaam Nawawi sidaas isagu rajaxaya. Wakada Allahu akbar aljaliil fi lasaxi buu ku yiri. Soo maarta, fi lasaxi qowlka laftiisu daciif ma ahe, waa saxiix. Fi saxiixi tadur waay, wa fi lasaxi madhabka dhexdiisa laa tadur, waa madhabka dhexdiisa. Laa akbaru Allahu haddaad tidhaahdo cala saxiix, salaad baan xidhanay, markaasaad waxaad dhahaysaa akbaru Allahu. Asalkuna muxuu ahaa? Allahu akbar, soomahin Allah in la horreysiiyo. Markaasa akbartii soo horreysa waxaa tihi akbaru Allahu, taas salaad kuguma guntamayso cala saxiixi. Cala saxiix hadduu ku yidhahdana, qowlka kale ka soo horjeedeen waxba dhib male, waa daciif, daciif buu noqon hayaa. Ee qowlka raajixa waxa weeyaan inaad isdaba mariso iyada ma banaanaba, laa maaragtay, iyada ma banaano oo kuma xidhan hayo akbarullahu cala saxiixi. Ayib, maxaa yeelay takbiir miyaa la dhihi midda? Haddaad tirahdo akbaru Allahu, ma takbiir ba? Takbiirtii la yaqaana maxay ahayd? Allahu akbar. Fakabir, Allahu akbar inaad tirahda takbiir. Hadda haddii dadka le maxay dhahayaan? Allahu akbar bay dhahayan, soo ma? Ayib, haddaan laakin dhaha akbaru Allahu, miyaan takbiirsaday? Waa maya. Sidaas daraaddeed iyada saxiixa kuma guntamayso, kuma guntamayso. Waman ruuxii cajaza ka cajiza oo Allahu akbar ma dhihi waaya, innagana la yaabna laga yaaba, lakin dadka qaar baa ma dhihi karinba, weligiiba aan maqalba. Adi islaamnimaad ku dhalatay, luqadaadi maaragtay iyo luqada af carabiga diinta islaamka ku qorada waa isdhex gashay, waa kuu fududa Allahu akbar inaad tidhaahdo. Adoo yar baaba alif baa lagu soo bilaabay oo xuruufta carabiga lagu soo baray. Laakiin kuwaaba laga yaaba hadda inuu maarata ku islaamay 90 jir, 100 jir, oo weligiiba una maqal haddana Allahu akbar. Haddaad ku kari weydo, maxaa talaa? Ruuxii hadduu qaban waayo, culama wax walba kasii hadleen. Waman cajaza, ruuxii ka cajaza oo keri waayaa laga wada. Cajazadan ruux af soomaaligeen ma aha aan dhihi jiray hebel u cajisay, uu cajisan yahay lagama wado. Cajazadan wuu kari waaye waay macnaheeda. Waman cajaza, ruuxii kari waaya, tarajama, wuu tarjamanayaa. Allahu akbar luqadu garanay ku tarjaman. Allah weyn, Ilaahay baa weyn, hadduu maarata Ilaahay baa weyn ama ay luqa uu markaa isagu garanhayo yaa maarata loogu tarjamay oo uu maaragtay ku tarjaman hayaa. Tarajama. Wawajaba, waxaana waajibahaya atacalumu, barashadiina waa waajib, in qadara, hadduu karo. Hadduu karana inuu bartaa waajib ku ah. Oo waxyaalaha aan maaratay jahli ku dhacaynin, waxyaalaha jahli salaada barashadeedu jahli kaagagama dhacayso, lagaama yeelayo. Marka intuu baranayana uu sii tarjamana, luqada uu garanayo ku wadani. Markuu bartana uu ka tegi, markuu bartana wuu ka tegi hayaa. Wawajaba tacalumu, barasho ayaa waajiba, in qadara, hadduu karo. Hadduu kari waayana waa meesheeda. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, rafcu yadayhi, labada gacmood inuu kor u qaado, fii takbiirihi, takbiirtiisa, xadwa mankibayhi, labada garab qaabilkooda, labada garab qaabilkooda ayaa maarata kor u qaadhayaa. Weli takbiirtii baan ku jirraa axkaamteedii. Marka iyada sida loo dhahay soo aragnay, maxaa sunno oo la socda? Rafculyadayn, xadiidka Cabdullahi bn Cumar, maarata meelaha afarta ee laisla ogolyahay ee kor loo qaadahayo. Inkastoo Xanafiyadu ayna maarata qaar diidantahay afarta, wayna sunno u arkaynin, bal ay qaarkood leeyihiin salaadii aba ka buriba gacmaha la taagtaagaya meelaha qaarkood. Marka xadwa mankibayhi, labadaa garab qaabilkooda. Marka axaadiista oo maarata kor tilmaamaysa iyo axaadiista meeshan tilmaamaysa ayay culimadu jamciyeen, sida Imaam Nawawi kale qaarkood, oo waxay dhaheen gacmaha meeshan dhabarkeeda waa inay labada garab qaabilsan tahay, faraha fiidoodana xaggay qaabilayaan? Labada dhagood. Marka xadwa mankibayhi saasay isku keenaysaa. Faraha waa inay qaabilaan labada dhagood, fiidooda waa inay qaabilaan dhagaha, waa inay qaabilaan gacanta maaragtay ama meeshan cukurka ah ama baabacada dadka qaar ay dhahaan, gadaasheeda xaggay ku aadanaanaysaa?
Labadaada garab bay ku aadananaysa waxaa xadwa mankibeyhi ma saas. Wayusanu waxaa la sunaya rafcu yadayhi, labada gacmood inuu kor qaado, fii takbiirihi, markuu kabaarsan Allah akbar dhahayo, xadwa mankibayhi, labada garab qaabilkooda. Walasaxu, sida saxda waxaa weeyaan, rafcuhu inuu kor u qaado maca ibtidaa'ihi, bilowgiisa maciisa. Marka uu bilaabahayo ayuu kor u qaadanaya. Laakiin saddex si way ku banaantahay sida xadiidku kutusinayso. Markaad bilaabayso inaad kor u qaado, inaad intaad kor u qaado markaad isla bilaabayso Allahu akbar leedahay aad kor u qaado waa mid. Adoo saa ku yihiin Allahu akbar tirahdo waa heli kartaa, Allahu akbar inaad tirahdo gacmaha kor u qaadana waa heli kartaa. Saddexda xadiid way kutusinayaan saddexda siiqada. Laakiin hadda sheekhu muxuu asagu yidhi? Marka inuu isla bilaabo yaa sii fiican bu kule saddexdoodii, laakiin midkaad samaysta waxba dhib ma laha. Wayajibu waxaa waajiba qarnu niyati, niyada in lala xidhiidhiyo, bitakbiir, niyada iyo takbiirta meesha waxoogaa dadka kaga dhaco saas taa waay. Maaragtay inuu maaragtay niyada iyo maaragtay takbiirta Allahu akbar la isla dhaho oo la isku daro midaa weeyaan, saasaa waajib ku leeyahay. Lakin waxba aada maaragtay hagu sidaalin, hal mar una kaa ahaato. Wayajib waxaa waajiba qarnu niyati, niyadii in lala xidhiyo, bitakbiiri, niyadii Allahu akbarta in la isku daro. Waqiila waxaa laleeyahay yakfi waxaa ku filan biawalihi, qowlkaas hadda moodaa inuu raajix yahay. Marka ugu horeysa ayaa maaragtay ku filan inuu isla niyoodo inuu Allahu akbar leeyahay, niyadii iyo Allahu akbarta inuu isku daro hal mar. Laakiin inay sii daamta ilaa ka dhammaanayso waxoogaa midaas dhib bay ruuxa ku keenaysaa. Ayib, sheekuna wuxuu doortay qowlkan dambe oo dhahaya kitaabkiisa maalan Majmuuca wayakfi biawalihi, qowlkaas doortay wayakfi, waqiila yakfi biawalihi, qowlka dambead moodaa inuu dooranayo. Athaalithu, ruknigii saddexaad waayo alqiyaamu, istaag wey, fii fardi alqaadiri, kan karahaya faralkiisa waa inuu istaagaa. Salaada faralka, salaadda maxay uqaybsantaa? Sunni iyo faral. Marka salaada istaagga la shardiyo waxaa weeyaan maaragtay waa salaada faralka ah. Waqumuu lilaahi qaanitiin aayadda wa idaa maaragtay qumta fakabir, nabigana alay slat slam markaa istaagto. Markaa salli qaa'iman buri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Ruuxii karahay maxaa la salli qaa'iman. Ruux marka inuu taagnida ku tukado waa laga maarmaa. Takbiirat alixraam lafteedu taagnida ayay ku dhacaysaa oo fadhi waxa kuma dhacayso. Ayib, dadka qaarkii waxaan ilownay, dadka qaarkii iyagoo socday soo galaan, markaasa intay fadhiistaan ba Allahu akbar dhahayaan. Looma baahno, waabad socotay moogtahay, waadna taagnaan kartaa inta Allahu akbar laga dhahayo. Allahu akbar dheh, salaada xidho. Haddaan taagnida kale sii wadi karin fadhiiso. Laakiin maaragtay waajibka inta la karay maba dhacayaba, inta la karay maba dhici kartaba, waa in lala yimaadaa. Wa athaalith, midka saddexaad, qiyaamu istaag wey fii fardi alqaadiri, midka karay faralkiisa dhexdiisa uu istaagaa. Wa sharduhu, istaaggii baa lagu sii tilmaamaya. Hadda waxa lagu tilmaamaya waa maxay? Waa istaagii. Wa sharduhu, waxaa shardi u ah istaaga nasbu qafaarihi, lafaha dhabarka, lafaha dhabarka oo duudleyda la yidhaahdo inuu istaajiya, saa isu taagaan, inuu saa si fiican isugu taagaan. Waxaa la diidaya adoo saa u foorana salaada ku tukato, ruuxay saa ka noqoto, waan gaari doonaa isagu hada ruuxiiba taagnidiisu ay sida noqoto, sida duqeytida soo foorsaday oo kale, saas iskaga tukanaya. Iyo ruux hadduu dhabarka ka jabo oo maaratay galo, maarata shil gaari intuu wax galo dhabarkaba ka jabo oo istaagi waa sidan keliya isu taagi karo, waa si isu taagaya. Lakin ruux qumaanta isu taagaya waa in qumaanta isu taagaan, lafaha waa inay isdhex galaan oo qumaanta isu taagtaa. Ayib, fain waqafa, hadduu istaago, munxaniyan, isagoo maaragtay foorara, aw maa'ilan, ama dhinac u leexsan, bixaydu meel laa yusama aan lagu tilmaamaynin qaa'iman, lam yasix, istaaggaasi ma ansaxahayo. Wuu istaagay laakiin wuu fooraraa. Hebel maaragtay ruuxa wuu taagan yahay iyo wuu fooraraa waa kala laba sooma ya munxaniyan buu yahayba kaas maarata taagni uma noqonayso. Meehe waa maail, wuu qalloocaa, wuu qalloocaa, ruux qallooco dhinac u qallooca, iyadana taagni uma noqonayso, iyadana taagni uma noqonayso. Masalada waxaa ka yar duwan oo culimadu ka hadlaan, haddii labada lugood daalo oo labada lugood kolba mid ku yar nasto oo uu taagan yahay, lafaha dhabarka u taagan yahay, lakin lugu midba mar ku yar nastay, qaarkood waxay waxba dhima laha, taa waxba dhima laha iyada, ila taagnidii baa ku badatay. Kolka labada lugood inuu maarata mid dhinac ugu yar dego oo taagnidii kaga yar nasto, taa dhib ma laha. Midda la diiday waxaa weya inuu dhinacba isu qalloociyaba gebigiisii dhanaaba, dhinac dhinac saa ugu fooro, saa u taagan yahay, taa taagni lama dhahay. Marka waana intan xabadka ah ayaa la rabaa mogta qiblada inay qaabisho, marka inaad si fiican isu taagtaa lagaa raba. Fain lam Marka fain waqafa hadduu istaago munxaniyan, isagoo fooraro, aw maa'ilan ama leexsan, bixaysu meel laa yusama aan lagu magacaabay qaa'iman. Marka inxinaha iyo maylka ama leexashadaasi waa inaan lalahayn ruuxan wuu taagan yahay, lakin haddii la dhahayo wuu taagan yahay, xoogaa qalooc yar baa ku jira, sida hadda lugaha sheegaynay oo kale, taa waxba dhib ma laha, taa waxba dhib ma laha. Lam yasix, midaa ma ansaxay istaagaasi. Fain lam yudiq dheh, hadduusan karin intisaaban taagni maarata toos hadduu kari waayo, wasaara uu noqdo ka raakicin, sida ruux rukuucsan oo kale, ma duqnibaa ma xanuun baa miday noqotaba, ma taagniba meeshii baaba ciriiri ku noqotayba, oo ila waxaan salaadii maxaa shardi inuu istaago ruux. Marka qol ciriiriaba lagu xidhay oo uusan istaagi karin, laakiin in yar buu istaagi karaa sida rukuucdoo kale, wuu la imaan, iska fadhiisan maayo moogta. Iska fadhiisigan hadda ma jiro kuraasta la iskaga fadhiisanayo, inta aad wax karaysa waxaa kama tegaysa. Almaysuur maxay qaacidadii? Laa yasqudu. Marka wax allaala wixii la kari karo ma dhacahayo, waa in lala yimaado wixii waajiba. Marka hadduuba kari waayo taagnida caadiga ahayd ee laakiin sidaa asagoo rukuucsan ay taagnidiisu noqotay, muxuu samaynayaa? Isagoo rukuucsan buu tukanaya, wuuna taagan yahay, ogow, wuuna taagan yahay. Marka sheekhu wuxuu kuri fain lam yudiq hadduu kari waayo maaragtay intisaaban inuu toos isu taago si muuqata, wasaara uu noqdo ka raakicin, fasaxiix waxa weya annahu isagu yaqifu wuu isu taagay kadalik, saasuu isu taagay. Marka waxaa meesha soo geli karto culimmadu ayna ka tegin rukuucda marka see yeeli, ila taagnidiisa rukuuc baa, rukuuc buu u baahan yahay ninkaas. Wuxuu kuri marka wayaziidu wuu ku yardari inxinaa'an, waxoogaa foorarsi buu lirukuuci kusii darahaya, in qadara hadduu karo, hadduu waxoogaa sii foorarsan karo rukuucdii usii foorarsan. Meesha waxaa soo gelaysa hadduusan sii foorarsan karinna oo intaa keliya u kari karana rukuucdii buu niyoon, taagnidiisu rukuuc bay ahayd. Markaa maaragtay Allahu akbar buu isagoo rukuucsan, sujuud rukuucdii bay u noqon, markaasuu haddana isagoo rukuucsan uu samic Allahu dhahaya, ila qubaatiisu ma taagi kara mogta. Marka adi rukuucdaasu ku wadahaya, rukuucdii iyo maxaa iska dhex galay marka taagnidii, istaagii iyo rukuucdii baa iska dhex gashay oo isku mid ka noqotay. Marka isagoo rukuucan buu taagnaan, isagoo saa u rukuucsan rukuucdiisii bay u noqonaysaa. Ictidaalkii bayna maaratay rukuucii sujuud udhexeeyeyna iyadana maarata rukuucdaas iska ahaan, saasuu ku wadahaya, saasuu ku wadahaya, ila maarata isma taagi kareen. Fasaxiixu waxaa weeyaan anahu isagu yaqifu kadalika, saas isu taagi, wayaziid wuuna ziyaadinaya oo dheeraad buu ku dari inxinaa'ahu foorarkiisu sii ziyaadin lirukuucihi, liajli rukuuci, rukuucdiisa daraadeed, in qadara hadduu kara waay shardiga fiiriya. Walow amkanahu hadday maarata u suura gasho alqiyaamu, istaagii baa u suura gasho, sida odayaasheen u badan yihiin, maxaa hadduu banaanka u baxo maanta dhan wuu sheekeyn karaa wuuna taagnaan karaa, lakiin salaadda markay soo galaan way iska fadhiisanayaan. Wain amkanahu, walow amkanahu hadduu u suura galo alqiyaamu, istaagii baa u suuragalay duuna rukuuci iyo wasujuudi, qaama wuu istaagaa, wa facalahumaa wuuna sameeyaa biqadri imkaanihi, intuu kari karu samaynaya. Taagnida wuu kari karaa, salaad taagnida ku xidhan karaa, wuuna taagnaan karaa inta faatixadii suuradda la akrinayo. Marka laakiin wuxuusan kari karinba maalan rukuucdii, ama rukuucdii hataa intooda badan way karaane, rukuucdiina wuu kari karaa, wuxuusan kari karin lugihii wixii dhulka dhigi karin, wuxuusan kari karin sujuudii, sujuudda keliya fadhiisanaya, inta kalena sida caadigeed buu soo wadaya, taagnida buu soo wadaya, uu soo rukuucaya, samic Allah buu leeyahay. Markii sujuudda la soo gaaro ha fadhiisto, hadduusan dhulka soo kici karin ha fadhiisto, markaasu kursiga ha ku fadhiisto, laakiin inta kale ha sameeyo. Marta qaacidada aan sheegayn. Walow amkanu hadday u suura gasho alqiyaamu istaagii duuna rukuuci, rukuucdii maya, rukuucuu kari waayo, wasujuudi sujuudiina wuu kari waayo, qaama wuu istaagaa, wa facalahumaa labadoodana wuu sameeyaa, rukuucdii sujuuddii see buu ku samayn? Biqadri imkaanihimaa, si alla imkaanihi, biqadri imkaanihi, sida isaga uu karayo u suuragal ah, si allaala sida isaga suuragal u ah ee uu ku sameynayo ku samayn rukuucdii iyo sujuuddii. Hadduu rukuucdii karo iyadaha, hadduu laakiin labadoodii uu kari waayo, rukuucdii sujuudi uu foorarsan lagu taagnaa mogtahay, rukuucdii sujuuddii madaxa un ha soo yar leexiyo, sujuudan ha sii hooseysiiyo, haddayba u suurageli weydo inuu rukuuco. Laakiin hadduu rukuuci karo rukuuci, sujuudda hadday ku cuslaato, say dadkeena u badan yihiin sujuudda ku culusa, sujuuddii markaa ma aragtay dhulka ma ha fadhiisto, ima ha sameeyo oo kursigiisa ha ku fadhiisto. Walow cajaza hadduu ka cajizo oo ka tabargababa can ilqiyaami, istaagiibuu kari waayo, qacada wuu fadhiistaa kayfa shaaa, suu rabo u fadhiisanaya. Salli qaa'iman soo maha, fain lam tastadic faqaacidan ama fajaalis riwaayat. Marka adoo fadhiya waay, marka taagnido dhan wuuba kari waay, sidaas oo taagnidu soo maaragtay si fudud lagagama tegi karo.
Waad arkaysa taagni inta sheekhu uu soo mariyey, inta meelada uu soo mariyey, xataa iyadoo rukuucdoo kale la taagnaanaya, ruuxa fooraraa taagnin loo xisaabaya. Ayib, wixii o dhan ba wuu kari waayeba, markaa way fadhigo, markaas fadhiga ku tukanaya. Wain walow cajaza, hadduu ka tabargababa oo kari waay can alqiyaami, qacada, wuu fadhiistaa, kayfa shaaa, siduu rabo ayuu u fadhiistaa. Wa iftiraashuhu, inuu lugta goglado oo sida atixiyaadka hore loo atixiyaadsado lugtaa bidixda lagu fadhiista, afdalu, fadli badan, min tarabucihi bay ka fadli badan tahay fi ladhari. Qowlka Imaam Shaafici adharka juluuskaas ayaa fadli badan buu leeyahay oo lugta la goglado, lugtaa bidixda lagu fadhiisanayaa, lugtaan midigtana waa maarata ku taagan tahay. Waa sida adiga atixiyaadka hore, markii salaadu laba atixiyaad leedahay, atixiyaadka hore soo lugta laguma fadhiista bidixda, kaasaa iftiraash la yahdaa. Marka fadhigu dhowr qaybood waayo oo maaragtay soo arorooray. Iftiraashka maaragtay in u fadhiisto wuu heli karaa, tarabucna wuu heli karaa, sida hadda raggan ay u fadhiyaan oo kale, tarabucna wuu heli karaa. Walidaalika ba qowlka labaad wuxuu leeyahay watarabucu afdal, tarabucuhu afdal. Saasuuna Imaamu Nawawi raxmatullah aleyh kitaabkiisa Majmuuca ku doortay. Meeshaas wuxuu inoo qoray iftiraash soo maa, laakiin sharxu maaragtay Muhadab wuxuu leeyahay atarabucu, maxaa yeele xadiis Imaam Nasaa-i uu warinaya kusoo arooray nabiga oo tukanhaya oo laguna isu dhaafsanya oo tarabuc ku tukanhaya ayaa soo arooray, soo maa? Xadiidkaas sooma xusuusataan? Xadiidkaas isagoo rajaxaya wuxuu leeyahay watarabucu afdal, laakiin meesha muxuu yihi waliftiraashuba afdal, ila ijtihaadku isbedeli. Marka tarabuc iyo iftiraash iyo iqcaa iyo tamdiid iyo tawaruk, inta shantaasiba u fadhiisan karaa. Marka maaragtay shantaa si maaragtay iftiraashka waa la garan, tawarugna waa la garan, oo atixiyaadka ugu dambeeya maxaa laga bixiyaa? Sintaa laga bixiya. Tarabucna waa sida hadda u fadhidaan oo labada lugood saa laysu dhaafsado ayaa tarabuc la yihahdaa. Tamdiidku waa inaad lugihii saa u fidsato, adoo fadhiya lugihii saa ula baxaysaa, sida dadka maarata markay fadhiyaan ama daalaan ay lugaha fidsadaan. Maaragtay, adoo lugu kuu fidsan yihin waa iska tukan kartaa, adoo luguhu kuu fidsan yihiin waa iska tukan kartaa, xagga qiblada usii jeeda waa tukan kartaa, lugihii baa kuu fidsan, tamdiid baa lahaa, kaana waa kuu banaaya kayfa shaa mugta yidhi. Midka maaragtay shanaad waa iqcaaga. Iqcaaga markaa mid maaragtay isaga karaahiya jira oo salaada lagu tukan karin, oo ruux inuu fadhiisto labada baryood intuu dhulka dhiga, isagaa kuu sheegi doono, yukrahu liqaaca ah, kaa isaga baa laga fiican yahay, kaa waa laga fiican yahay. Laakiin iqcaahaga oo maaragtay sunnada kusoo aroray waxa weeyaan in faraha dhulka lagu istaajiyo, adigana aad labada cilbood dushooda aad ku fadhiisato, kaa waad garanaysaa soo ma? Kaasi waa iska banaan yahay. Ya tilmaam iqcaagaas banaan, midka banaan tilmaam kan sunada haa, saas oo kale iyadoo iska banaan tahay. Iqcaha noocaas Muslim bay ku qoran tahay, waana sunno maarata sida nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Amaa iqcaha kalena oo kan inoo tilmaamahayo, maaragtay baryahaad ku fadhiisan, baryaha ku fadhiisan, laba lugoodna kor taag, kala durki labada lugood, xoogaa kala durki. Marka labada lugoodna ku kala baxsan yihiin. Qaar waxay ku dareen labada gacmood inaad dhulka sii dhigato, qaarna labada gacmood dhulka ma dhiganaysid. Marka kaa iqcaha midka karaahaya waa midkaas salaada dhexdeeda haddaad aragtaan wa yukrahu liqcaa salaada, waa midka sida ama daanyeerka ama eygu u fadhiisto oo kala oo salka intay dhulka saa dhigaan labada gacmood saa u istaajistaan, kaas ayaa karaaha ah. Sheekhuna midka kuu sheegi doono. Laakiin sida kale fadhi inteeda kale waa kuu banaan yahay. Afartii kale waa kuu banaan yahay. Afartii kale maxay ahaayeen? Inaad maaragtay iftiraash samayso, inaad tarabuc samayso, inaad tawarug samayso, inaad tamdiid. Iqcahan maaragtay noocan iqcahan aan la ogolayn. Ka kale maaragtay iqcaagan kalena waa la ogolyahay, waa bayna sajdatayn, laba sujuud dhexdooda ayuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wayukrahu waxaa karaahiyaa waftiraashuba afdalu, maxaan jeedaa kayfa shaa, waftiraashu inuu goglado oo lugtiisa ku fadhiista afdalu fiican. Maxay ka fiican tahay? Min tarabuci, inuu lugahaas dhaafsado, fi ladhari, sida muuqashada badan. Wayukrahu waxaa karaahiya aliqcaau, fadhi daanyeerkii, in maarata bian yajlisa, inuu fadhiisto wey, calaa warikeyhi, labadiisa maaragtay simood. Warika waxaa laga wadaa bowdiyaha meesha ay ku dhamaadaan. Maarata sinta caadiga lagama wado, meesha ay bowdiyaha ku dhamaadaan warikeenka laga wadaa. Aslulfakidi waa bowdiyaha salkooda meesha ay galaan ayuu ku fadhiisan hayaa. Ayib, naasiban xaaliya mid kor u qaadayo istaajinaya rugbatayhi, labada lugood ugu taagan, sidaa wiilka uu tilmaamaya, labada lugoodna kor bay ugu taagan yihiin, salkuna dhulka ku haya, wayna u kala baxsan yihiin. Culamada qaar waxay kusoo dareen labada gacmood markay fasirayan, waxay dhaheen labada gacmoodna waa inuu dhulka dhigto, ila daanyeerku intuu salka dhulka dhigto ama labada gacmood saa udhig ama eyga oo kale, maarata iqcaa lkalbi oo kale. Marka kaa lama ogola iqcaa lkalbi, eygaas u fadhiisto oo kale lama ogola, kaa karayo. Ayib, uma intaa kabacdi yanxani, wuxuu maarata u foorarsaa, rukuucdii baa lasoo gaadhee.
Lirukuucihi, rukuucdiisiibuu u foorarsadaa. Lirukuucihi, rukuucdiisiibuu u foorarsan, bixaysu meel tuxaadi ay la ekaanayso jabhatahu, maaragtay wejigiisu waxay la sinaanaysaa, xagee la sinaan? Maa qudaama rukbatayhi, labada maaragtay labada low. Macna waxa laga hadlahayana waa ruuxii fadhiyey rukuucdiisa, ruuxii fadhiyay see rukuuci waa marka. Uma yanxani, ila iska fadhiyay mogta, marka masagoo sidii isaga fadhiyo rukuucaya? Maya, waa inuu soo yar foorarsadaa. Uma intaa kabacd yanxani, wuu soo foorarsanhayaa, lirukuuci wuu soo foorarsan ruuxii fadhiya fadhiga ku tukanayay, bixaysu meel tuxaadi ay qaabilayso, tuxaadii ay qaabilayso jabhatuhu wejigiisu maa qudaama rukbatayhi, labadiisa low xagga qaybteeda hore, labada low intooda hore. Ila saasaad u fadhida, kolka soo rukuucdo waa inaad labadaa low qaabishaa, wejigaagu ay qaabilaan oo intaa ay soo gaadhaan. Ayib, bixaysu meel tuxaadii ay qaabilayso jabhatuhu wejigiisu, muxuu qaabilayaa? Maa qudaama rukbatayhi, labadiisa low hortooda qaabili. Walakmalu, sida laakiin dhamaystiran waxaa weeyaan an tuxaadiya inay la sinaato, oo tuxaadiya faacilkeed muxuu noqonayaa? Ya jabhadii. An tuxaadiya jabhatahu, jabhadiisu inay qaabisho la sunaato mawdica sujuudi. Marka waa inuu dhaafaa lawyihii, tii hore lawyahay ahayd moogtahay, tan marka uu maaragtay rukuucahayo waa inuu dhaafaa lawyihii, u yar dhaafaa lawyihii, u yar dhaafaya. Xaggay qaabilo la sinaanaysaa? Mawdica sujuudi, meeshuu ku sujuudi lahaa buu gaadhsiinhayaa. Ayib, walakmalu, sida dhamayska tiran, an tuxaadiya inay la sinaato way jabhadii mawdica sujuudi, meesha uu ku sujuudayo. Fain cajaza, marka hadduu kari waayo, ka cajizaba can ilqucuudi, fadhigii taagniduu kari waayo, fadhigiina wuu kari waayo, salla, wuu tukada, lijambihi, dhinaciisa, alaymani ee midig. Fain cajaza, hadduu caajisana, famustalqiyan, isagoo maaratay qadaadqadaad u yaala ayuu maaratay tukan hayaa. Markaa ruux hadduu taagnidii kari waayo oo fadhigiina kari waayo, wuu iska seexan hayaa mustalqiyan. Waa sidaas maarata, mustalqiyan ina saa u taalo, laakiin waa inay lugaha qiblada usii jeedaan. Hadda innaga qibladeena waa xaggan moogtahay. Marka ani hadda saa u seexdo, ila ani qiblada kasoo jeedaa moogta, haddaan saa u seexdo sax ma aha, lakiin saa idinku hadda usoo jeedaan, haddaa u seexataan oo lugihiinu qiblada ay soo qaabisho, sax weeyaan. Ruuxi waa in marki lasoo istaajo ama lasoo fadhiiso uu qiblada qaabilayo. Hadduu istaagi lahaa ama fadhiisan lahaa, waa inuu qiblada qaabilayo. Masaa-ishan waxaa dheer oo mathalan maarata sheekhu inoo sheegin, ruuxii fadhiyay hadduu taagni karo wuu istaagaya. Ruuxii taagnida kari waayo ee fadhiga ku tukanay, hadday usoo baxda inuu istaagi karo, ma fadhigu iskaga wadani? May, istaagahaya. Kii maaragtay fadhiga jiifka ku tukanhayay ee fadhigiiba kari waayey, hadday usoo baxda inuu fadhiisan karo, in maaragtay salaada intii dambe wuu la fadhiisanaya, wuu la fadhiisanayaa. Kolba maaragtay wuxuu kari karo ayuu la imaanhayaa. Fain cajaza, hadduu fadhigii ka cajiso, markaas waxaan jeeda, salla calaa janbihi, dhinaca midig buu tukadaa. Fain cajaza, midigta hadduu kari waayo, famustalqiyan, saan sheegayno, qadaaqadaad buu saxanayaa. Walilqaadiri, kii karahayeyba, salaadii intaa salaadii faralka ahayd, salaada sunnada, walilqaadiri, kii karahaya waxaa u banaan atanafulu, inuu sunaysto, qaacidan isagoo iska fadhiya. Oo Nabi Maxamed baa maarata iska sunaysan jiray isagoo fadhiya alayh salatu wasalaam. Salaada sunnada inay istaagto waajibba ma aha, waad iska sunaysan karta adoo fadhiya. Wakadaa waxaa lamida mudajican, isagoo jiifa, fil asaxi, sida xooga badan. Marka xadiis baa tilmaamaya maalan maaratay fadhigii iyo jiifkii iyo kadaa intiiba inay banaan tahay. Taagnidii salaada sunnada, fadhigii, jiifkii, afar baa kusoo arooray. Culimada qaar baa yihi maya, jiifkaa salaad lagumaba tukan karo, ruux aan jiranayn jiifkuma tukan karo. Maxay salaadnimada way ka baxdayba. Ruux kari karo oo isagoo fadhiisan kara ma istaagi kara isagoo jiifa iska tukanaya, kaa salaad lama dhahay dheheen qaarkood, waa yar diideen. Laakiin sida asaxa ah waa iska banaan tahay. Alraabicu, rukniga afraad, alqiraa'atu, akhriskii waay. Kanoo yar dheer baan u malayn, laakiin iska dhamayn. Alraabicu, rukniga afraad, alqiraa'atu, akhriskii way, wax la akrinhayo. Wayusanu, waxaana sunno ah akhriskaas in wax la akhriyana de waa iyadana sunnada nabiga ku sugantahay calayhi salaatu wasalaam, in wax la akhriyo oo rukni ay tahay iyadana faatixadii iyo la akhriyo. Nabigaa barayba calayhi salaatu wasalaam. Qirada waxa waajibkana waa faatixada keliya, inta kale o dhan waa iska sunna. Waxa waajibka salaada waa maxay? Waa faatixada. Amaa inta kale wax la isku raacsan yahay waajib noqoshadiisa maba jiraba. Faatixada nafteeda culimadu ruux hadduu maarata ma'muum yahay isku khilaafsan yihiin, jamhuur culamaa waxay qabaan salaada jahriyada inuusan ruux waxbaba akrinaynin.
Imaamku u dhegeysanba, laa faatixa walaa wax kale midna uusan akrinin. Madhabka Shaaficiya, madaahibta afarta, madhab Shaaficiya keliya qaba in imaamka iyo ma'muumka faatixada laga rabo, waa madhabka Shaaficiyada keliya. Ama madaahibta kale saddexdaa laa bay leeyahay. Keliya waxay ku yar kala duwan yihiin hadday salaadu ay siri tahay, maaragtay, ma uun iska aamusnaan mise waxbuu akrin karaa, intaasay ku kala duwan yihiin madaahibta kale. Laakiin inuu aamusahayo salaada jahriga isku raacsan intooda kale. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, wixii la akrinay hadda uu kuu bilaabaye, salaada waynu wada naqaanaaye, bacda taxarumi, markuu salaada galo xidho oo Allahu akbar yidhaahdo, maxaa sunnaha gadaasheeda? Ducaa aliftitaax, furfurashada ducadeedii baa la suneeyey. Ducaa liftitaaxi dheh, ducada oo maarata iftitaaxa ayaa la suneeyey. Wayusanu, waxaa la suneeyaa bacda taxarumi, salaada markuu xidho kabacdi, ducaa liftitaaxi baa la suneeyaa. Oo maarata naay faacilku waa ducaa liftitaax, furfurashadii. Siyaalo kala duduwan buu nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo aad axaadiista ku aragteen. Siyaalahaas haddaad mid samayso kugu filan, midka aad samaysaba, ama maarata wajahtu dheh, ama allahuma baacid dheh, ama subxaanaka allahuma dheh, ama allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira subxana allah bukratan waasiila dheh. Kii aad tidhaahdaba kuwii soo arooray waa kugu filanta. Ma la isku dari karaa oo ruux ma jamcin karaa? Imaam Nawawi wuxuu qabaa in la jamcin karo. Culimada qaar waxay leeyihiin maarata midba mar ha dhaho, midba mar ha dhaho, ku wada camal falo, oo marna kaa ha dhaho salaad, salaada kale kaa kale ha dhaho salaad, maarata ha ku wada camal falo. Iyo qaarkoodna leeyihiin. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waxba dhib malaha haddii maadaama adciyo ma'thuur ay tahay oo nabiga laga soo gaadhay, hal meelana ay tahay, haddii la isugu geeyo waxba dhib malaha buu isagu. Ayib, Shaaficiyada laakiin midka ay doortaan waa wajahtu wajhi liladii, maarata midkaas oo midda dheer ah, midka dheer ee maarata ugu dheer kaas wax badan oo axkaam faa'iidooyin badan xagga dikriga Alle iyo maaratay keliyeladiisa ay ku jirto. Uma intaa ka bacdi atacawudu waa markuu Allahu akbar yidhi ee ducaa liftitaax soo akriyey, uma atacawudu, acuudu billaahi waay, acuudu billah, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaan arajiim. Labadaba qur-aanka way ku jirtaa, fastacid billahi inahu samiicun caliim iyo min ashaytaan rajim, intaba qur-aanka kusoo aroortay. Marka inaad tirahda acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaan arajiim, ama aad tirahda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ama maalan maaragtay tii kale oo sunnada nabiga kusoo aroortay aada akrido, intuba waa kuu banaan tahay. Oo midda sunnada nabiga kusoo aroortayna intaa waa ka yar dheertay iyadu. Marka tacawudka saasay culimadu u badan yihiin, laakiin qaar baana culimadu tacawudna salaada dhexdeeda iyo maarata ma wadato, qaar baa diidan iyo istiftaaxi oo dhan. Wayusiruhumaa, labadaaba hoos buu dhigaa, ducaa istiftaax iyo maalan tacawudka labadaba hoos buu u dhahayaa. Midaad dhahdaba sida maarata ama xadiidka dheh ama tii kale oo maarata yar dheerayd dheh, oo acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiimi min hamazihi wa nafadihi wa nafakihi, mida dheer xadiid kusoo aroorta midda ama midaa dheh ama kuwa kaleba dheh, mida dhahdaba ku banaan. Ayib, laakiin hoos u akri. Wayatacawadu, acuudu billahi buu dhahaa oo Ilaahay buu magan galaa, kula ragcatin, ragcaddii la arkaba, cala almadhabi, sida uu madhabku yahay. Taa masalada culamadu ku kala tagsan yihiin. Madaahibta qaar baa qaba salaada faatixada ugu horeysa markaa akrinayso baad acuudu billahi dhihi. Qaar waxay leeyihiin sida Shaaficiyada oo kale mar walba waa la dhihi. Maxay u daliishanayaan? Aayadday daliishanayaan, waxay leeyihiin fa idaa qara'ta alqur'aana maxaa leeyihin fastacid. Marka mar walbana dee faatixada akhrisa, maxaad akrinaysaa? Qur'aan baad soo celcelin bay leeyihiin. Laakiin cala almadhab buu yidhi oo qowl kale kasoo horjeedo ole hal mar baa ku filan, hal mar baa ku filan yuu qowlka kale leeyahay. Marka waa masale mukhtalaf ah. Ayib, markaa kabacdi haddana wuxuu ku yihi wlwlaa walulaa dheh, midda ugu horeysa, faatixada ugu horeysa ama qirada ugu horeysa yu-aakadu sii adag yahay, ila khilaafku xeerinaya sheekhu. Isaga wuxuu yihi maaragtay mar kasta ragcad kasta waa acuudu billah, laakiin way sii kala adag yihiin sunanimadooda, midee sii adag? Ragcadda ugu horeysa. Walulaa, ragcadda ugu horeysa aakadu. Watatacayanu, way caynoobi alfaatixatu, maarata qiraan ku jiraa rukniga afraad kuma jiro. Ayib, alqira'a buu iska yidhi. Qiradii marka maxay noqon kartaa? Ducaa istiftaax iyo tacawud, maxaa kugu xiga? Faatixadii. Watatacayanu, waxaa waajibi alfaatixatu, faatixadii baa waajibi. Ayib, goormay waajibaysaa faatixadu? Kula ragcatin, ragcad kasta in faatixada la akriyo waa waajib, waa waajib cinda bacdi culamaa waa. Ayib, laakiin maaragtay Shaaficiyada waxay taa hor khilaafkan kusoo hormariyo inaan wax la akrinayn, wax la akrinayn waan soo sheegnay.
Oo qolada maarata markaa ragcad walba in la akriyaa waa madhabka Shaaficiyada iyo qaar maaragtay muxadisiinta sida Imaam Bukhaari oo kale. Iyo Imaam Bukhaari waxaa marka hore madhabka Shaaficiyada wax ku bartay, kabacdu madhab mustaqila iska noqday, ama Shaaficiyada kama foga markaad fiiriso. Ilaa ragcatan, ragcadaasoo maaratay ragcata masbuuqin, kii lagala hormaray ragcadiisa mooye. Marka faatixadii mar walba waa in la akriyo, ragcad kastana waxaan jira, ragcad kasta waa in la akriyo, ilaa ruuxii imaamku uu kala horreeyey salaada oo rukuucda kusoo gaadhay mooyeen. Ruuxii imaamku uu salaada kala horreeyey oo rukuucda kusoo gaadhay, kaa faatixada mawaajib bay ku noqonaysaa? Waa maya, calaa madhab aljamhuur, calaa madhab aljamhuur maya. Mudaasaad moodaa inay u dhowdahay oo nabiga caleyh isalaatu wasalaam Abubakrata ayaa kusoo gaadhay isagoo rukuucsan, salaada soo celmiyaa la yidhi? Waa maya. Culimada mathalan tiraahda laba rugni baa laga tegey, lagama tegin, laba rugni lagama tegin, hal rugni baa laga tegey. Halka rugniga laga tegay waa maxay? Qira'at lfaatixa. Amaa qiyaam baa laga tegay, iyada meesha kumaba jirtaba. Qiyaamku waxaa kugu filanba Allahu akbarta aada leedahay. Qiyaamku waad la tiri isaga. Qiyaamku maxaa dheereeya? Qirada dheereysa, soo ma? Qiyaamka haddaa intaa saa isu taaga Allahu akbar dhaha, qiyaam waa la helay. Ee waxaa sii dheereynaya waa maxay? Alqiraa'a. Waana laba kala rugni, qiyaamkii iyo waa kan soo maray. Haddana maxaan maraynaa? Alqiraa'a oo rugni kalaa. Marka qiyaamku waxa dheereynaya waa qiraada. Marka meesha waxaa ka maqan waa hal rugni. Halkii rugni in layska xambaari karana xadiidkaa ku tusinhaya. Qowlka raajix marka waxaa ninkii rukuucda kusoo gaadha oo imaamkii rukuucsan kusoo gaadha, salaadiis waaba u jirtaa. Bal Ibnu Taymiya isagoo aad buu u difaacaa masaladaas. Akhriya kitaabkiisa Majmuuca, wuxuu qoladan le maarata faatixaha la akriya o dhan buba isagoo tafiijinayaa oo maarata madhabka Shaafici hadda inago aan maarata aan leenahay faatixada waa la akrini iyo Bukhaari wax oo dhan buu isagoo dabada ka galaayo, wax faatixa la akrinay ma baa lagu leeyahay. Sababta waxaa waye xadiidkan laa salaata liman lam yaqra' waa caam makhsuusa buu leeyahay, caam makhsuus la khasisay oo xadiidka Abubakr khasisay buu kuleeyahay wixii lamida. Ama aayadda waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, wax maaratay waa caam oo gayru makhsuus ku leeyahay, gayru makhsuus, wax khasisay lama hayo. Ibnu Kathiirkana waad ka akrin kartaan aayadda sharaxeeda hoosteeda. Ayib, walbasmalatu bisinkiina minha faatixaday kamid tahay. Toddobada aayadood faatixadu ka kooban tahay yuu bisinkuna kamid yahay. Waa marka Shaaficiyadii Xanaabiladu waxay qabaan bisinku inuu faatixada kamid yahay. Waa masalo, laba masala laisku khaldaa: bisinka kor loo qaado iyo bisinka faatixada ma kamid yahay, yaan laisku khaldin. Bisinku maaragtay ma faatixadu kamid yahay mise kamid ma, waa masalo culimadu ay ka doodaan. Ayib, Qur-aankana waxaa laisla ogol yahay inuu maaratay bisinku aayad yahay, aayadda ku jirta Suuratu Annamal, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi araxmaan raxiim. Inta kale waa mukhtalaf. Waad aragteen xataa kitaabka maarata tirinhaya, maad aragtay meel bismi illahi aayad koobaad laga dhigay suuradda? Waa aayad goonideeda, laakiin tiradii laguma daro. Oo bisinku waa aayad sugnaatay, laakiin tiradii laguma daro. Qaarka Qur-aanku ma baraba, sida Suuratu Baraa oo kale. Faatixada marka ma aayad bay kamid tahay mise kamid ma aha? Qaar waxay dhahan culumada waa kamid, iyagoo bacd alxadiid daliishanaya. Qaarna waxay dhahan kamid ma ah, iyaguna bacd alxadiid bay daliishanayaan, bacd alxadiid ayay daliishanaya. Marka waxba yaan lagu daalin masaaisha noocaas oo kale, iska masaa'il ijtihaadiya. Ninkii ku yidhahda bisinku waa aayad kamida faatixadana la tuko, kii ku yidhahda aayadba ma ahaba, kumaba jiraba, on ku darinba, kor iyo hoos midna aanu dhihin, la tuko, waxba maaragtay waswaas ma laha. Ayib, kii kor u qaada la tuko, kii hoos u qaadana la tuko. Laakiin qowlka ugu raajaxsan waxaad moodaa in hoos loo dhiga inay tahay. Axaadiista markaad fiiriso, qowlka ugu raajaxsan waxaad moodaa inay tahay maarata in hoos loo dhigo. Kitaabka Talkhiis Alxabiir, Ibnu Xajar raxmatullah caleyh alxaafid ayaa maarata ka hadla. Marka axaadiista kulligeed bisinka ka hadlaysa oo jahriga sheegaysa, imaa inaysan sariixba ahayn, Ibnu Taymiyana wuu sheegaa inaysan sariix ahayn, meesha ku caddayn, waa imaa in dacfi uu ku jiro. Laakiin Nawawi aad bu u difaacay kitaabkiisa Majmuuca in kor loo qaado ama aayad ay kamid tahay. Marka lakin adilada waxay uxoog badan tahay inaad moodo bisinka hoos loo dhigo, hoos loo dhigo. Marka qolyahan la bisinka waa laga tegey, lagama tegin. Maarata bisinka maxaa loo akriyey? Hoos baa loo akriyey, waa aayad hoos loo akriyey. Marka laakiin adigu waxba ha ku daalin, masalo culimada hore isugu soo khilaafeene ha ku daalin. Ayib, walbasmalatu minhaa, maaragtay basmaladuna waa aayad kamid ah. Ha u malayn khuraafinimo ruux bismi illahi dhaa inuu khuraaf yahay. Dad qaar baa saa u qaba. Khuraafi ma aha, madaahib dhan baa ku dhisan, waaba aan kor taagannahay. Adiladeedana way leedahay, adiladeeda haba maarata qaar adilo saxiixa jirta, laakiin lagu hostoo laleeyahay kuma cadda maarata, lakin adiladeedana way leedahay. Ya maya, madhab bay ahayn saxa yeelaya. Madhabka Shaaficiyada u horreeyey Marka maarata madhabku weli ku dhegan yihiin. Ayib, wa tashdiiduhaa wa tashdiidaatuhaa, shidadyaalkeeduna maaragtay faatixaday ka mid yihiin. Shidadka meelaha shishidan oo xuruufta la adkeynayana maxay ka mid tahay? Faatixadii bay ka mid tahay. Qaarkood shadka haddiiba laga tago, culimadu waxay dhahaan waa in gaalnima khatar ah. Shadadka qaarkood haddii laga tago, sida shadka iyaaka ku jira oo kale, iyaaka shadka ku jira oo kale, sida shuraaxdu qoraan, gaalnimo ayaad ku dhici kartaa. Waxay leeyahay iyaaka haddii la hadoo la fududeeyo, macnaha waxa weeyaan waa maaragtay qoraxda ayaa la yihahdaa, qoraxda maaragtay ayaa iftiinkeeda la yihahda. Iyaaka haddaad tirahdo inaad qoraxdii baan caabudayaa bay kaa noqon, oo qoraxay adaan ku caabudayaa, saasay qaarkood leeyihiin. Marka walidaalika maarata waxaa la rabaa in shadki siduu yahay loo ilaaliyo, maarata iyaaka la yihahdo la shado. Koley midaa culimada oo maarata culimada kasta fadhigeeda waa in loo daayo, wada kii naxwo kugu dhaama, kii qiraa'aad kugu dhaama, kii maarata xadiidkii cilalkiisa kugu dhaama, qolaba meel baa Ilahay u furaa oo maarata ay fiiriyaan. Marka in loo daayo waayo oo sideeda loogu daayo. Walow ubdilad haddii walow abdala hadduu bedelo dheh daadan buu bidaa'in ku bedelay. Daad ya biaain miya mise bidaa'in baa anii qoray. Walow abdala hadduu bedelo daadan buu bidaa'in ku bedelay. Daadki meeshuu dhihi lahaa buu daa yidhi, daa waa xuruuf isticlaa somaan jir labadooda. Marka hadduuba iskaga dhex darmato oo daadkii uu daa ka noqdo, lam tasix fi lasaxi, salaadiisu ma asaxayso. Qowlka kale wuxuu le way asaxaysaa, qowlka kalena way asaxaysaa. Markii waxyaalaha qaarkood dadka akhriyaan, dadka aad bay usiiya maarata qodqodaan, waxba aada hawsi qodqodino, dadka qaar ba wax iskaga darman karaa, maogtahay, oo ku culus tahayba. Marka maxaa yeelay ma asixintuna layskuma raacsanay, qaar baale way asaxday, ya way asaxday qaar baale, oo maaragtay maadaama laba xaraf oo makrajkooda isku yar dhawaan karo, maarata xagga sifaadka iskaga dhow yihiin, dee makrajka ku kala duwanaadaan, xagga sifaadka bay iskaga ekaan karaan. Marka waxba yaan lasii fogeyn ba qaarkood leeyahay. Lam tasix ma ansaxayso fil asaxi sida saxda ah. Wayajibu waxaa waajibaya tartiibuhaa, faatixada in la kala tartiibiyo aayadaheeda oon la kala horhormarinin, wa muwaalaatuhaa la xidhiidhiyana waa waajib. Fain takhallala hadduu kala dhex galo dikrun, wax kaluu ku dhex daray, faatixadii baa akrinaya, dikri kalena uu dhex geliyey dikri kale. Markuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yidhi buu maarata allahuma laka alxamdu iyo kada iyo wax iska sii wadwaday, dikri kale iska dhex gelgeliyey, qadacat ilmuwaalaatu, xidhiidhku waa go-ay, waa inu dib usoo bilaabaa, waa inuu dib u bilaabaa. Marka faatixadii markaad akrinaysa kala tartiibi aayadaheeda sida Ilaahay inoo baray. Ila qur-aanka waa xaaraan in maarata madaxa la isu geliyo, hal suurad inaad madaxa isu geliso, laba suuradood waad kala hormarin kartaayo. Nabigu intuu Baqara akriyo, suuratu Nisa akriyo, suurata Aali Cimraan kusoo noqday, soo maha? Taa waa max kale. Laakiin suuradihii inaad maaragtay gadaal ama kasoo akrido ama aayadihii aad isku dhex khalkhalado oo aad tirahdo suuraddan aan akrinaya, taa khalad oo wax iskeenaya maaha. Marka waxaa la rabaa tartiib baa la rabaa, muwaalaadna waa la rabaa, labada waa lagaa rabaa. Wayajibu waxaa waajiba tartiibu aayadihii in la kala hormarmarisay u kala horreeyen loo kala tartiibiyo, wa muwaalaatuha lana xidhiidhiyo. Fain takhallala hadduu maaragtay kala dhex galo dikru, dikri kalaa kala dhex galay, qadaca dikriga wuxuu goynaya almuwaalaata, xidhiidhkii buu goynaya. Ayb, fain tacallaqa bisalaati, dikrigu hadduu salaada ku tacalluqo, salaadii ayuu ku tacalluqaaba, ka ta'miinihi aamiinsigiisii way liqiraa'ati imaami, imaamkiisa qiradiis uu aamiin u yidhaahdo, iyo wa fatxihi furitaankiisa caleyhi imaamkii uu u furo oo intuu u garan waayo, falaa fil asaxi, salaadda waxba ma yeelayso. Faatixadii imaamkii faatixada akrin adna akhrisay, markaasuu kaa hor dhameeyey, markuu imaamku aamiin dhah maxaa lagaaga baahan yahay? Aamiin inaad dhaha, soo ma? Marka adoon faatixadaadii dhamaynin buu salaadii dhameeyo, aamiin baa loo baahdayo, markaasaad aamiin tiri, faatixadii ma dib baad kasoo bilaabi? May, waa sii wada, ila salaada ku tacalluqaa dikrigana. Ayib, maxaa lamida? Waxaa lamida imaamkii yaa suurad kala bilaabay, adna faatixadii baad weli akrinaysaa, salaadiiba faatixa suuraddii baa ka istaagtay oo uu garan waayay ama uu way ka khaldantayoo aayad bu aayad dhexgelina. Qur-aanku waa samee, faatixada intaa istaajisaad u sheegi, dibna uma soo bilaabaysa. Faatixada xaggeed ka soo wadi? Meeshay ku taagneed baad ka wadaysaa, ila waa dikri salaada calaaqa lalahayn. Kaa waxaa dhima dikriga la diiday. Markaa waa maxay? Waa dikri aan salaada xidhiir lalahayn, dikri aan salaada xidhiir lalahayn.
Ayb, fain tacalaqa dikrigu hadduu ku tacaluqa bisalaad, salaadii buu ku tacaluqa, ka ta'miinihi amiinsigiisii wey, liqiraa'ati imaami uu aaminsaday, iyo wafatxi furitaankii uu u furay caleyhi imaamkii, xarafkii uu garan waayey buu u furo u sheegay. Fatxi waxaa laga wadaa wixii uu garan waayey ku istaagay yaad u sheegtay. Ayb, falaa, waxba dhib ma laha, fil asaxi muwaalaadka kama go-ahayo. Wayaqdacu waxaa goynaya sidoo kale muwaalaadka xidhiidhinta faatixada waxaa kaa goyn asukuutu aamus atawiiloo dheer. Hadduu wax dheer iska aamusnaado, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu markaas muddo dheer iska aamusnaa, faatixa ma noqonayso, waa inay dib ugu noqdaan. Wakada waxaa lamida yasiirun wax yar, aamus yar oo qasada bihi uu la qastay qadca alqiraa'a, qirada goynteeda, fil asaxi. Markaa aamuskii wuu goynayaa, laakiin maxaad u kala qaaday aamus dheer iyo aamus gaaban? Aamuskii dheer qadcan isaga maarata fil asaxi waa maarata muwaalaadka waa ka go-ahaya. Aamuska gaaban baa laba qowl ahoo maaragtay, waxaa laba qaybood aan ujeedaa, laba qaybooda inuu aamus iska yar gaaban uu yahay oo intu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yidhi oo yar daalay oo wax yar iska yahay, haddana hore usii wada, kaa waxba dhib ma laha. Iyo inuu yahay aamus gaaban, ujeedadiisuna ay tahay inuu gooyaba faatixada akhriskeeda joojiyo. Goynta waxaa laga wadaa inuu joojiyo kaa faatixada muwaalaadka uu ka goynaya, waa inuu dib u bilaabaa, inuu faatixada dib u bilaabaa wey. Salaadii dib ugu noqon maa waxa laga hadlayo o dhan ogaada. Waxaan ka hadlaynaa faatixada keliya laga hadlaya, faatixadii baa laga hadlaya. Ayib, wakada waxaa lamida yasiiru mid yaro qasada bihi, waxaa la xuguna midkaa dheer ee xidhiidhinta salaada kala goynaya, waxaa lamida yasiirun mid yar, maarata aamus yar, aamuskaas yaroo qasada bihi uu la qasday qadca alqiraa'ati, akhriska goyntiisa, fil asaxi. Fain jahila, hadduuba garan waayo oo jaahil ka noqda alfaatixata faatixadii, fa sabcu aayaatin buu akriyaa, aayado toddoba, mutawaaliyaatin xidhiidhisan. Faqra'u maa tayasara min alqur'aan. Xanafiyadu waxayba ku tageenba iyagu faatixadan shardi ma aha. Aayaddaa waxay leedahay faqra'u maa tayasara min alqur'aan, kolkaa salaad tukanaysaan waxaad rabtaan akhriya oo qur'aan kamid oo idin fudud. Lakiin xadiidkaa maaragta yaa maaragtay taas aayadda fasirahaya oo faatixada in la akriya. Ayib, faatixadii uu garan waayo, toddoba aayadood oo qur-aanka mutawaaliyaad xidhiidhsan, toddoba aayadood oo taqaano oo kuu xidhiidhsan, ama suuradaha aad ka akrisid ama maaragtay suurad dhexdeeda aad ka akrisid, toddoba aayadood akri un adiga. Fa sabcu aayaatin, aayado maaragtay toddoba mutawaaliyaat. Hadda ninka toddoba aayadood xifdiy waxaa faatixada un xifdin karaa, waa iska qiyaasun culimada maaragtay hadday dhacdo waay, waa fard baan ujeeda hadday dhacdo. Fain cajaza, hadduuba kari waayo toddoba aayadood oo xidhiidhisan, fa mutafariqatin, iyadoo kala tatagsan. Inkastoo sheekhu uu masalada ka daba tegi doono masalada dhanba. Marka waxa weeyaan maaragtay toddoba markii hore maxay ahayd? Toddoba aayadood oo xidhiidha hadduu garanayo, maba garanayo toddoba aayadood isku xigta, wuxuu garanaya toddoba aayadood midba suura tahay, suurat albaqara iyo inta udhaxaysa qur-aanka intuu ka dhamaanayo maalan aayada ka xifdisan yahay. Kolka toddoba aayadood hadduu rabo, midna baqara, midna birabinaasa, midna maarata alhaakum iska akristo, fa mutafariqa, kala duduwan intii uu xifdisanaa, fa mutafariqa. Qultu, imaamku wuxuu ku leeyahy uu tarjiixinhayaayo, alasaxu lmansuusu, sida saxda ee la cadeeyey, jawaazu mutafariqa, aayadaha toddobada ee kala tatagsan inay banaan tahay, maca xifdihi maaratay mutawaaliyatan, iyadoo xidhiidhsan uu xifdisan yahay. Toddoba aayadood oo isku xigta isagoo garanaya yaa maxaa u banaan inuu ku tukado toddoba aayadood oo xidhiidhsanayn? Toddoba aayad hadduu xifdisan yahay, ogow, toddoba aayadood muxuu xifdisan yahay xidhiidha, laakiin maxaa u banaan buu ku yidhi? Toddoba aayadood oon xidhiidh ahayn maca xifdihi. Qowlkan iyo qowlka hore maxay ku kala duwan? Qowlka hore waxaa weeyaan waxaa shardiga marka hore inay maarata xidhiidh yihiin. Mutafariqada goormay u banaan tahay? Markuusan maaratay mutawaaliyaad xifdisanayn. Laakiin qowlka dambe sheekhu doortay wuxuu ku leeyahay isagoo mutawaaliyaadkii xifdisan ayaa maxaa u banaan? Mutafariqaat ayaa u banaan buu ku leeyahay. Qultu alasaxu lmansuus waxa weeyaan jawaazu mutafariqa, aayadii kala tagtagsanaa waa banaan, maca xifdihi, isagoo xifdisan oo mutawaaliyatan, iyagoo xidhiidhsan. Wallahu aclam. Fain cajaza, hadduu kari waayo oo wixii dhan ba uu kari waayo, faatixadii uu kari waayo, toddoba aayadood oo xidhiidhsan buu kari waayo, toddoba aayadood kala tagsan buu kari waayo, waxba uu qur-aanka waa ka aqoon waayo, ataa bidikrin buu la imaadaa, ataa bidikrin, dikri buu la imaadaa, sida maalan tii xadiidku uu sheegay oo kale: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Kaas ayuu la imaadaa oo maarata uu la imaanaya dikrigaas, kaasa soo arooray. Walaa yajuusu, mana banaano, naqsu xuruufi lbedeli, bedelka xuruuftiisu inay ka yaraato, can ilfaatixati, faatixada, fi lasaxi, sida saxda ah. Faatixada xuruufteedu tirin intaa in la ego dikriguna ku celcelin oo dhahaya, intaa in la ego dikriga Dikriga xuruuftiisu tirsan, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata, soo tiri, ila billahi alcaliy alcadiim. Faatixadan xuruufteeda tiri, faatixada xuruufteeda 156 miya markaa tiri, tanna maaragtay tiri, intii in leeg, intii in leeg ayaa maaragtay lagaa rabaa. Ayib, waa fil asaxi. Lakiin qowlka kale wuxuu le maya, xageed ka keenteen arrintaas? Maxaa nabigu wuxuu yihi ninkii faatixada garan waayo oo qur-aan garan waayo muxuu akrinhayaa? Ha dhaho subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Taasuu nabigu yidhi. Inay isla ekaadaan nabigu ma sheegin. Qowl kale saasuu ley, kaasaadna moodaa inuu xoog badan yahay. Saxiixa asax maxaa ku hoos jira? Saxiix, daciif maaha. Ayb, walaa yajuusu ma banaano naqsu xuruufi lbadeli, bedelka xuruuftiisu inay ka yaraato ha maaragta can ilfaatixati, faatixada, fi lasaxi. Fain lam yuxsin shay-an, waxbaba hadduusan kari karinba, ya waa sidii ruux dhagoolaha ahaa kii maanta soo islaamay, ila salaad waa lagu leeyahay mogta, in faatixaba akrin karin, culimada waxba kama tegin oo wadaadada hore Somalida waxay dhihi jireen minhaaj lama xanto. Marka waxbaba kamuna tegin soo maa. Hadduuba ruuxii uusan waxbaba akrin karin, faatixa ma akrin karo, aayado kale ma akrin karo, dikri ma akrin karo, waa dhagoole, mehe afkaaba xidhanba, mehe hadduuba soo islaamay, maxaa tala ah? Salaadiina waa lagu yeelay, salaadiina dhagoolaha salaadii waa lagu leeyahay. Fain lam yuxsin, hadduusan hagaajinaynin shay-an waxbaba, waqafa wuxuu istaagaa qadra alfaatixa, faatixada intii la ekeyd buu istaagahaya. Qadarkii faatixada la akrin jiray, daqiiqad baa ma 2 daqiiqa ma ka yar baa, in allaale inta faatixada lagu akriyo in leeg yuu taagnaanayaa, kabacdinu iska rukuucahayaa, iska soo toosahayaa, saasuu salaadiisa ku wadanhayaa sida dadka dhowlayaasha u tukadaan oo kale. Ayib, qadra alfaatixa, faatixada gadaasheed marka intii suuraddii kale ma sii taagnaani, intii suurad kale la akriyo oo gaaban ma sii taagnaanayo? Qaar waxay leeyiin faatixadan, qaar mathalan ninka la yihahdo maaragtay sharxan Muqni Muxtaajka oo kale wuu yar tilmaamayaa inuu maaragtay aada moodo inuu sii yar taagnaado. Wayusanu, waxaa la suneeyaa marka qiradii baa weli ku jiraa. Rukniga afraad muxuu? Alqiraa, soo ma ahayn? Qiradan soo bilowna, waxaa soo sheegnay maalan istiftaaxii, tacawudkii, faatixadii yaa inoo dambeysay oo maarata siyaalo kala duwan looga soo hadlay. Hadda faatixada wixii ka dambeeyaa lasoo gaadhay. Wayusanu, waxaa la suneeyey caqiba alfaatixa, faatixada gadaasheeda aamiin baa sunno ah, kelimatu aamiin ayaa sunno ah. Khafiifat almiimi, sheekhu kama tegin, wuxuu ku yihi khafiifat almiimi, miimteeda iyadoo la fududaynayo la shidaynin, bilmaddi lana madahayo oo la dhahayo aamiin aamiin, aan la shidaynin. Innaga laakiin dadkeena inta badan xataa kuwa maaragtay wax akhristay uma fiirsadaan oo maarata waxaa inaga xoog badnaaday dhaqankii hore, aamiin baa iska dhahnaa. Marka laakiin waa in dadkii la baro le aamiin dhaha, aamiin, miimta ha midnaato, mad caarid sukuun weeyaan. Madkaa hore maarata madulbedelkuna maba dheeraan jirin, soo maa? Oo wax iska gaaban, hamsada laba hamsoo la isku bedelo mid alif laga dhigay waa madulbedelku. Marka ma dheeraan jiro, iska gaabnaa. Marka in aamiin la yidhaahdo yaa loo baahan yahay mooyaan, in aamiin la yihahdo maxay noqon macnaheedu? Walaa aamiin albeyt alxaraam fi suurati Maa'ida yaad aadayba, qasad buu noqday meeshan, bimacnaa istajib ahayd, ilaa wax naga aqbal bay ahayd. Taana maaragtay kuwa qastahayay noqonba oo macno kale ayaa noqon, macnaheeda dhanaaba baaba'ahaya. Marka waa in la yihahdo aamiin oo miimtaa dambe miimka la shido, waxaan jeedaa aan la shidin, la fududeeyo, lana mado, lana mado, saasa la rabaa. Khafiifat almiimi, miimteeda ay fududahay oo la shidaynin, bilmaddi haddana la taagahayo oo la madayo, aamiin saa la dhaho. Wayajuusu waxaa banaan alqasruna, waa banaanya aan la midin oo la dhaho aamiin ayr la iska dhahan, waa iska bannaan tahay. Ila mad laazima kolka hore ma ahayn moogta, madkaasi caaridi sukuunka laazimba ma ahayn, waajibna ma ahayn. Marka waa la iska soo gaabsan karaa, aamiin bana waa la iska dhihi karaa. Waayahay, wayuaminu sidoo kale uu aaminsadaa ruuxa ma'muumka maca ta'miini imaamihi, imaamkiisu aamiin la dhahaa, imaamkiisa iyo aamiin la dhahaa. Xadiidka waxa weyaan markuu imaamku aamiin dhaho, malaa'igtuna aamiin bay tidhaahdaa. Ruuxa aamiintiisa iyo aamiintaas iswaafaqdo, maarata dembigiisa waa la dhaafaa, soo ma ahayn xadiidkii? Waayo marka imaamku hadduu aamiin dhaho, aamiin buu la dhahayaa. Wayuaminu maca ta'miini imaamihi buu aaminsanaya. Qaar culimadu waxay leeyihin way ka dambeyn, idaa amana alimaamu faaminuu, fada maxay faa'iideynaysaa? Tartiib bay faa'iideynaysaa oo wax isdaba socda qaarkoodna leeyahay. Qaar imaamku la dhahaa, imaamku hadduu aamiin yidhahdo maqli, haddaadan maqala adaa aamiin dhihi.
Ayib, hadduusan aaminsanin adaa imaam aamiintii la imaanay miday noqotaba. Ayib, marka wayajharu wuuna la jahraa bihi aamiinta fi ladhari, sida xooga badan wuu la jahra. Qowl baa hoos buu dhahaya, laakiin sida xooga badan aamiintu sida axaadiida nabiga ay kutusinaysa alayh salatu wasalaam. Watusanu waxaa la suneeyaa suuratun, suurad baa la suneeyaa bacda alfaatixatina, sunno waa bacda alfaatixa imaamka ama keliga markaad tukanaysa ama imaam maarata aad tahay inaad faatixada gadaasheeda aada suurad akriso. Laakiin haddaad ma'muum tahay faatixada iskaga gaabso haddayna salaadu siri ahayn. Hadday laakiin salaadu siri tahay oo imaamka uu faatixada gadaasheeda wax akrin, haddaad akriso adigana dhib malaha markaa. Laakiin salaadda hadday jahriya tahay faatixada keli unbaa culimada ogolaatay, inteeda badanna way badiideen, waa inagii sheegnay oo waxay xataa faatixana lama akrinayo ilaa fi thaaniyati waraabicati ragcadda maxaa ilaa fi thaalitati ragcadda saddexaad sida maqribkii oo kale iyo waraabicati duhr iyo casar iyo cisho oo kale fil adhari sida adharka oo kuwa waxba lama akrinayo, sunno ma aha. Sunnadu maaragtay waa ragcadda labada ragcadood hore subax marka labada waa la akrin, maqribkana labada horaa la akrin, duhur iyo casar iyo cishi iyo maaragtay maxay ahayd saddexdaana waxaa iyagana labada horaa la akrinaya, duhur iyo casar iyo cisho saddexdaana labada horaa la akrin oo faatixada wax lagu dari, faatixada wax lagu darhaya. Maqribkana labada ragcadood hore, duhur subaxna isagaa kolka horeba laba ah. Amaa ragcadda saddexaad oo hadday duhur iyo maqrib iyo cishi iyo noqotay casar iyo ragcadda afraad oo saddexdaas ay gooni leeyihiin duhurka iyo casarka iyo cishuhu fil adhari waxba lama akrin. Adharka waxaa khilaafsan qowlka kale mashhuurka imaam Shaafici waa la akrin leh, laakiin laba xadiis baa kusoo aroortay. Labada xadiis marka waxaa lagu jamcin haaliban inaan waxba la akrinaynin. Xadiidka dhahaya oo maalan maaragtay waxaan maarata ku qiyaasi jiray ragcadaha horena intaas 30 aayadood, ragcadaha dambena maxaan ku qiyaasi jiray 15 aayadood, taa niskeed maaragtay qaalib ma ah. Qaalibka waxa weeyaan inaan labada ragcadooda dambe ama ta saddexaad waxba la akrinin baa qaalib, laakiin marmar haddii wax la akriyo waxba dhib ma laha, sunnaday ku sugan tahay, sunnaday ku sugan tahay. Bacd almadaahib waxay leeyihin mashruucba ma aha labada ragcadood hore mooyaane labada dambe in wax la akriyo ama ragcad saddexaad wax la akriyo mashruucba ma aha. Ilaa qaarkood waxay ku dhaweynayaan salaadu inay ka burayso, laakiin qowlkoodu daciif wahay. Waxaa nabiga ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam inuu kuwa dambe wax akhriyey, marka waa la akrin karaa sidan shaaficiyadu aqwaasheeda isugu dhex jiro, waa la akrin karaa, way bannaan tahay, laakiin maxaa xoog badan u waay. Qultu imaamku wuxuu ku leeyahay fain sabaqa bihimaa ma qor ha. Qultu waxaan ku uri fain subiqa haddii lagala hormaro bihimaa qara'ahaa wuu akriyaa fiihimaa cala nasi sida nasku uu yahay, wallahu aclam. Haddii lagala hormaro salaadiiba lagala horeeyo, ayib, isagu wuu akrinaya saas kule. Fain subiqa bihimaa qara'ahuma cala nasi. Ayib, si ayna maaratay salaadu maaratay suurad ila in la akriyo sunno ay ahayde, labadii ragcadooda hore haddii lagaala hormaro bihimaa maxay tahay? Waa labadii hore ah. Labadii hore haddii adiga lagaala hormaro maxaa sunno kuwa? Inaad labada hore wax akriso. Atixiyaadkaa waa ugu timid ba imaamkii oo labada hore uu kaala hormaray. Marka markaad istaagto faatixadii maxaad ku dari? Waxbaad ku daraysaa, waxbaad ku daraysaa. Qultu fain subiqa bihima haddii lagala hormaro labadii wax la akrinhayay faqara'ahaa isagu wuu akrinhayaa suuraddii fiihimaa labadaa dhexdoodu akrinaya cala nasi sida nasku iyo wallahu aclam. Walaa suurata suurad uma sugnaanin lilma'muumi. Waa ka maarata masalada idiin sheegahaye, ma'muumku isagu wax ma akriyo, bal yastamicu markuu keligii markuu wax akrisanayo, laakiin hadduu ma'muum yahay yastamic. Marka maarata muxuu dhegeysan? Suuraddu dhegeysan mise faatixada iyo suuraddaba? Maxaa jamhuur culamaa muxuu dhegeysanaya faatixada iyo suuradda, laakiin shaaficiyadu waxa uu dhegeysanaya waa maxay? Waa suurada. Wuxuu akrina waa maxay? Waa faatixadu ku gaabsanhayaa. Saas wey. Walaa suurata suurad lagama rabo oo ma sugnaan lilma'muumi ruuxa ma'muumka ah, bal yastamicu isagu uu dhegeysan. Fain bacuda hadduu fogaado ow kaanad ay tahay salaadu siriyatan qara'a fi lasaxi, maaragti aan soo hormarinayn, qara'a fi lasaxi sida sax uu akrin. Hadduu fog yahayba oo uusan maqlayn imaamka qiradiisa, mikrafoon meesha ma laha oo mikrafoon la-aan wuuna ka fog yahay, imaamka qiradiisana ma maqlay, marka waa akrin. Salaaddu hadday siriya tahayna waa akrin, waxaan labada ahayn ma akrinayo kuleeyahay. Ayib, fain bacuda hadduu fogaado aw kaana ay noqotay siriyatan salaad siri hoos loo dhigayo qara'a fil asaxi sida saxda uu akriyaa. Wayusanu waa la suneeyo lisubxi salaada subax iyo waduhri waxaa sunaa inuu akriyo, akhriskan weli ku jiraaye, diwaalu lmufasali subca khamiis kuweeda dhaadheer, kuwa dhaadheer diwaal mufasal waa inuu akriyaa salaada subax iyo salaada duhur iyo waa in la dheereeya ragcadahooda hore.
Marka kuwaasoo akrinhaya haddii dadku ay ogol yihiin waayo dadku naga gaabi hadday kuleeyihiin oo maaragtay dheeraan zaaida lama rabo. Laakiin tan oo salaada subax iyo salaada cishahan la kala garanayn iyadu ma fiicno. Dad baa arkaysa salaaddii subax u tukanaya sida salaada cishaha oo kale soo gaabin haya, mid ayada sunnada ma waafaqsanaa. Ayib, laakiin maaragtay si un dadkii taagni dheer aan ku noqonaynin, salaadii oo un la gaagaabinayo laisla ekeysiinayana aan ahayn, ee salaad sunnada nabiga loo ekeysiinaya ha laisku daro. Sunnada nabiga alayh salatu salaam dheer ma jirinba markaad fiiriso, haddayna salaatuleyl ahayn. Nabiga maxaa dheeraa? Salaatuleylkaa dheeray, laakiin salaadiis kale iska caadi bay ahayd oo maaragtay salaad qiyaas ayay ahayd. Marka wayusanu lisubxi iyo waduhri diwaal mufasali. Mufasalku waa subca khamiis. Xagee ka bilowdaa? Maaragtay qaar waxay leeyihiin wuxuu ka bilowdaa Qaaf, qaar waxay leeyihiin Suurat Alxujuraat buu ka bilowdaa. Meelay kala tilmaamaan, meelo maarata meeshuu ka bilaabanay way kala duwan yihiin, qaar meesha ka duwan bay ka bilaabahayaan mufasalka. Marka kuwa dhaadheer maxaa kamid a oo subax? Qaaf, maarata walqur'aan almajiid iyo Suuratu Alwaaqica iyo suuraddan inaad dhamayso ayay noqon. Suurat Alwaaqica haddaad bilowda inaad ragcadda hore ku dhamayso. Maxaa nabiga labada ragcadood hore ama 60 aayadood buu ku tukan jiray ama 100 aayadood buu ku tukan jiray nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Mararka qaarkood labada ragcadood ee salaad subax 100 aayadood, marmarka qaarkood 60 aayadood ayuu ku tukan jiray nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka Qaaf ama mathalan idaa waqaca oo kale iyo kuwaasoo maarata mudawalka kuwa lamidka ah kuwaasay noqonaysaa. Walilcasri iyo walcishaa'ina awsaaduhu kuwiisa dhexdhexe, kuwa dhexdhexe ayuu ku tukanayaa casarka iyo mathalan maarata cishaha iyo oo iyagana sida mathalan Suurat Aljumuca iyo idaa jaaka almunaafiquun iyo sabixisma rabbika alaclaa iyo waleyl iyo waa cishaha iyo casarka iyo kuwa noocaas oo kalea ayaa iskaga tukan kartaa oo maarata waa kuwii wasadki ah, kuwooda dhexdhexaadka ahaa, maarata dheerdheerna ma aha, kuwa sii gaagaabanna ma aha, kuwa sii gaagaabanna ma aha. Walilmaqribina qisaaruhu kuwiisa yar gaagaaban ayuu maqribka ku tukanaya, laakiin ma daa'imayo nafteeda. Waxaa nabigu wuxuu ku tukaday mursalaad buu maqrib ku tukaday sooma, Suurat Alacraaf buu maqrib ku tukaday nabiga caleyh isalaatu wasalaam, inkastoo hal mar ay ahayd. Mursalaad buu ku tukaday, waduur buu maarata. Marka kuwaasoo kale ayuu iyagana maarata uu iskaga tukanaya marmar, marmarna uu iska gaabsan karaa maqribka oo suuradaha gaagaaban ee mathalan maarata ayuu ku tukan karaa. Mufasal juskan ama xisbigan mufasal maxaa loo yidhi? Sida culimadu sheegaan, mufasal macnaha mubayin weeye oo maarata mid cad oo kala mubaxsan weeyaan, ma aheen oo mubayinka macnaha waxaa laga wadaa maarata mufasalka waxaa laga wadaa xukunkiisa suuradahan gaagaaban ee arkaysaana xisb juska khamiis ku jira, waxa inta la sheegay inteeda badan wax mansuukha ma laha. Axkaamta haddii axkaam aad ku aragtaan wax mansuukh wuuba yaraan karaaba. Sidaasaa maarata mufasil loo midda caddayd oo maarata waxba laga bedelin laga nasakhin, maarata qaar baa saare. Marka ama fusuusheedii kala bixinteeda badan oo maaragtay way gaagaaban yihiin, suura gaagaaban, bismillahi kulma bilaabato kada, maarata saas oo kale. Ama tawxiidkii bay aada uga hadlaan oo kala tafsiiliyaan, maaragtay shirkigii iyo waxyaalaha noocaas oo kale inu qaado mufasal waxay noqotaba. Ayib, marka laakiin xisbiga maaragtay waa subacaas, innaga subac subac waxa loo leeyahayna waxa weya qur-aanka waxaa dadka qaar baa 7 jeer dhameeya. Marka wiigii maaragtay mar bay dhameeyaan, toddobadii beri mar bay dhameeyaano, maalintii maxay markaa akrinhayaan? Subac ayay akrinhayaan. Sida wayna fiicantahay saas oo ruux hadduu kari karo maalin walba inuu subaceeda akriyo oo toddobadii beri mar uu qur-aanka dhameeyo hadduu kari karo way iska fiicantay. Mufasalkuna saa idiin sheegay, aqwaasha culimadu way kala duwan tahay. Qaar Jaathiya kasoo bilaaban bay leeyihin, shuraax haddaad rabto waad ka fiirin kartaan. Qaar Suuratu Maxamed bay kasoo bilaabay, qaar Xujuraat, qaar Suuratu Qaaf bay leeyihiin, qaarkood wasaafaad kor bay u yar qaadaan, qaarba meel bay sheegahayaan. Lakin waxaad moodaa qowlka raajixa say sheegaan Suuratu Qaaf inuu ka bilaabanayo. Lakin innaga Soomaalidu markii lagu yihahdo subca khamiis xaggeen ka bilownaa? Xujuraat baan ka bilownaa. Laakiin markaad mufasiriinta fiiriso shuraaxa tafsiirka, waxaad moodaa inay rajaxayaan Suuratu Qaaf inuu ka bilaabanayo, wallahu aclam. Wasubxi salaadii subax, maarata walisubxi ljumuca, salaada jumcada subaxeeda ragcadda hore aliflaam miim tanziil yaa lailoobi maaragtay in laga tago iska banaan tahay, laakiin sunada hala daabaqo dadka imaamyada ah. Wa fi thaaniyati talabaadna hal ataa cala alinsaan hana la dhameeyo oo maaragtay ibnu muxuu aha Ibnu Qayim oo kale aad buu u diidaa oo wuxuu ku dhaha imaamyada juhaasha ah ama suurad bay u qaybiyaan buu yihahdaa, ama maba dhameeyaanba, ama ma dhameeyaan, ama suurad bay labada ragcadood u qaybinayaan. Marka laakiin sunnada waxa weeyaan in labada suuradood tana la dhameeyo, tana la dhameeyo, haddaad sunnada rabto inaad dhamaan.
Ayib, rukniga shanaad baan soo gaarnay, meeshaasaan ku joojinaynaa. Akhriska waxaa kaloo shaaficiyadu tilmaamaan suurad dheer inaad dhexdeeda wax ka akhriso iyo inaad suurad gaaban intaad bisinka ka bilowdo aad dhamayso, kee fadli badan? Ya, inaad qur-aan badan akhriso, suurad dheer ka akhriso, iyo inaad mid gaaban akhriso. Middaa gaaban inaad bisin ka bilaabaysaa fadli badan bay dheheen. Maxaa nabiga caleyh salaatu wasalaam inta badan qiradiis bisinka kasoo bilaaban jirtay. Hadduu suurad bilaabana inta badan wuu dhamayn jiray. Kutub sifa salaadka uga aragteen baan malay marmar un wax ku yimaado, qufacay wax ku yimaado oo kale, sida suuratu qaflax almu'miniin oo kale. Marka hadduu suurad bilaabana nabigu inta badan wuu dhamayn jiray. Marka suuradda in bisinka laga soo bilaabo mar walba iyay ku fiican tahay. Wallahu aclam. Salaadu ma adkaan ya.
Hataa ma'muumiin suuradda ma geysan karaa? Waxaan ku dhahay suuradda anoo dhamaynaya ku dhahay ma geysan karaa.
Waa saasaa, qaar baa diidi, qaar baa diidi, laakiin inta baraa fiicnayd. Waxaa nagu batay, waxaa nagu badan wahsiga.
Waasiga adag ku
Salaadii macnaheedii waxay tahay lama garanayo. Laakiin.